Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijka falanqeynta siyaasadda. Caawa waxaynu barnaamijka falanqeynta siyaasadda ku eegeynaa golaha adeega garsoorka oo in badan marka la eego sharciyadiisa wax badan laga tilmaamo, iyo weliba sidii golaha adeega garsoorka uu uga madax bannaanaan lahaa siyaasadaha, awoodaha siyaasadeed ee ka jira dalka. Waddamada caalamka marka aada eegto, garsoorku waa awood markaasi kala xalisa haddii uu khilaafaad yimaado. Waxaa ugu horeeya waddanka deriska nala ah ee waddanka Kenya, oo markii doorashadii ugu horreysay ay dhacday ama doorashadii Agost markii ay dhacday, waxaa runtii murankii kala xugmiyey garsoorihii maxkamaddaasi ama golihii adeega ee maxkamadda. Waddamada caalamka sida muuqata waa meesha garsoorku waa awood jirta, isla markaana ka madax bannaan baarlamaan iyo golo wasiiro, waana awoodda saddexaad ee dalka. Sidaasi daraaddeed ayaan eegeynaa bal Soomaaliya maxay u weysay in ay hesho awood garsoor? Golaha adeega garsoorka ee hadda jira sharci ma ku joogaa mise weli sharcigiisa waxbaa ka dhiman? Maxaa u diidan in ay ka madax bannaanaadaan awoodaha siyaasadeed ee dalka? Waxaa barnaamijka aan midig ku bilaabay igala qaybgelaya garyaqaan Cali Xalane oo garyaqaanada Soomaaliyeed ka mid ah. Waxaa kaloo igala qaybgelaya sidoo kale Cabdiraxmaan Xaaji Ereg oo isaguna ah qareen ka mid sharciyaqaan ah oo runtii wax badan ka soo shaqaynayay golaha adeega garsoorka, maqaam sarena ka gaaray golahaasi. Waxaa kaloo ka qaybgelaya guddoomiyaha maxkamadda sare Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug ayaa isaguna ka qaybgelaya, iyo weliba Sheekh Cali Maxamuud Xasan Wajiis, Sheekh Cali Wajiis, oo ah nin culunta diinta aada u yaqaana, isla markaana ka eegi doona dhinac walbana ka eegi doona. Sheekh Cali Wajiis waa nin takhasuskiisu xataa dhinaca siyaasadda mararka qaarkood markuu hadlayo ama uu wacdinayo mashaa'ikhda wuxuu uga duwan yahay inta badan in wacdigiisa mawduuca markaasi taagan in inta badan qaato. Waana ku mahadsantihiin kulligiin kasoo qaybgalkiina. Dhalinyarada qaarkood sharci yaqaano ah, qaarkood hadda dhigta oo waxbarta oo runtii ayaguna su-aalo weydiin doona. Waayahay, aan ku bilaabo Abukaata Cali Xalane ayaan ku bilaabahayaa oo aan leeyahay marka ugu horeysa, golo adeeg garsoor oo sharci ah ma dhisan yahay?
Golo adeeg garsoor ee sharci ah ee hadda dhisan oo shaqeeya ma jiro.
Haye, Ereg.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi caalamiin. Marka hore waxaan salaamayaa bahda On Cable.
Somali Cable, Somali Cable.
Somali Cable, Somali Cable. Waxaan kaloo salaamayaa ka qaybgalayaasha, dhalinyarada sharafta leh, sidoo kale daawadayaasha na daawanaya. Marka horeete idinkoo ku mahadsan, sida u sheegtaba garsoorku waxa weeye waa tiirka saddexaad ee qaranimada marka lagu daro golaha sharci dejinta baarlamaanka iyo golaha fulinta oo dowladda ah. Garsoorku marka sida caadiyanba waxa weeye garsoorku wuxuu u baahan yahay hay-ad sare oo hogaamisa.
Faahfaahinta waa ogolaynaa, laakiin su-aasha aan ku weydiinayo, gole aha adeega garsoorku sharci ma yahay mise ma aha?
Kole anigu ma ogi gole adeeg garsoor dhisan ma ogi.
Waa tahay, waa yahay. Marka kolleyba guddoomiyaha maxkamadda sarena waa uu joogaa, insha Allahu tacaala. Su-aashaasi su-aalo ka duwan ayaan weydiin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Hadda qaabka uu u dhisan yahay golaha adeega garsoorka, Xalana waa kuu soo laabanaya. Ereg, haye.
Ha, waa meesha ayadda iga joojisaan ka wadayaaye.
Haye.
Golaha garsoor marka garsoorku, hay-adda garsoorka oo hawl muhiima haysa, waxaa hogaamisa hay-ad. Taariikhiyan haddaan muxuu ahaa usoo laabto dalka Soomaaliya, markii qaranimada la qaatay, Soomaaliya xornimada la qaatay 60kii.
Golaha adeeg garsoor waa dhisnaa, waa la dhisay. Wuxuu ka koobnaa maxkamadda sare iyo xubno lagu daray baarlamaanka oo laba xubnood marka waxay ahaayeen iyo garyaqaanka guud bay ahaayeen. Intaas waxaa lagu jiray muxuu ahaa waxay ahaayeen guddiga sare garsoorka bay ahaayeen. Markii dowladdii militarigu timid kacaanka waa la baabi'iyey. Golahaas meeshuu ka baxay, xilkii waxaa la wareegay wasiirka wasaaradda garsoorka la wareegay. Wasaaradda garsoorka iyo maxkamadda sare ayaa garsoorka maamuli jiray, wasaarad ahaan ku maamuli jireen. Burburka bacdi dowladdii u horeysay oo hadda la dhisay Cabdullaahi Yuusuf waxay u maqaal ah in ay la isku dayay in la sameeyo guddi adeeg garsoor oo ku meel gaaro. Guddigaas tayadiisu wax kastaba ahaatee isagoo dhisan ayaa dowladdii xukun muxuu ahaaye Xasan Sheekh ayaa guddigii baabi'isay. Isla markaasna iyadoo aan la dhisin guddi cusub aan la dhisin ayaa guddigii jiray oo shaqaynayey, kolleyba maaqaas u shaqayn kara aniga, ayaa la baabi'iyey. Sidii loo baabi'iyey marka guddi
Guddigii yaa hogaaminayay guddigaas?
waxaa hogaaminayay guddoomiye maxkamad sare hogaaminayay.
Caydiid Ilkaxanaf.
Ha, marka sababta marka loo baabi'iyey waxaa weeye in dib loo dhisay dastuurkan hadda muxuu ahaa qodobkiisa 111 a ayaa wuxuu qorayaa guddiyada madax bannaan ee qaranka Soomaaliya ka jiraya.
Haye,
Guddiga u horeeyo weeye guddiga adeega garsoorka uu tilmaamaya. Marka in la dhisay ahayd oo sharcigan dastuurkan la waafajiyo.
Haye,
Marka isku day waa jiray, sharcigiisa waa la diyaarshay, kolley waxbaan ku ogaa anugu, laakiin waxay ahayd markii la baabi'inayey guddigii jiray in la mid cusub la dhiso. Sida daraaddeed laba guddi lama dhisin.
Haye,
Hadda hawshu waa bannaan tahay.
waayahay.
Guddigaas marka waxa weeye guddigaas marka waa laga maarmaan wuxuu yahay hawl garsoor oo garsoor shaqaynaya oo aan madax iyo agaasi iyo qorshe lahayn, waxa weye dhibkiisuu leeyahay.
Haye, Halkaas igu jooji. Xalane, waxaan idinkugu celcelinayaa maadaama guddoomiye maxkamadda sare Galmudug su'aalihiisa waa gaar iyo Shacali Wajiis waan weydiin doonaa, laakiin waxaan rabaa golo adeega garsoorka sidee ku yimaadaa? Yaa dhisa? Yaa sharciyad yaa sharciyeeya? Ka waran.
Horta golaha adeega garsoorka waa in lagu tilmaamaa dastuurka ama sharciga uu dalku leeyahay. Taasi waxaa sabab u ah golaha adeega garsoorka hadduu noqdo gole.
Waxaan u malaynayaa microfonka ayaa kaa dhacsan, laakiin waxaa arrinta aanu ka hadlayna waxay tahay maanta inaan caawa baranno golaha adeega garsoorka ee waddanka Soomaaliya ma leeyahay mise ma lahan? Hadduu leeyahay sharciyad kaa lagu asaasay? Haye, wado.
Marka waxa waaye dalka sidiisaba ama dal kasta ee adduunka ka jiro wuxuu leeyahay saddex gole: golaha sharci dejinta, golaha xukuumadda iyo golaha adeega garsoorka. Forma del Stato la dhahaa, waa qaabka dowladnimada ay ka kooban tahay. Saddexdaas markii qolo kastaaba ama hay'ad kastaaba ay leedahay golihii xagga sare ka maamulayay, waa in ay ku yimaadaan doorasho ama ay ku yimaadaan qaab dhismeedka qaanuunka dalka u yaallo ee uu uga sarreeyo dastuurka. Markii aad fiirisid golaha shacabka, micnaha waxaa waaye shacabkii Soomaaliyeed ayaa waxaa laga soo xulay in yar oo masiirkooda iyo horumarkooda iyo dantooda ka hadasha ama ka shaqayso. Haddii la fasixi lahaa marka awoodda intaas la eg oo la dhihi lahaa qof kastaaba asaa dantiisa inuu ka hadlo ama mas'uuliyaddiisa ama masiirkiisa uu soo gudbiyo, waxay noqon lahayd meel ma la gaareen shaqada, fowdayna noqon lahayd. Markaad u soo noqotid xukuumadda, xukuumadda waxay ka bilaabataa prime ministerka ilaa qofka ugu hooseeyo ee shaqaalaha dowladda ah ee mushaarka ugu hooseeya qaato oo derajada ugu hooseysa leh. Intaasoo qofood marka Ma wadi karaan mana u adeegi karaan mujtamaca Soomaaliyeed. Waxay noqotay marka in laga xulo madaxii kore ee loo bixiyo golaha xukuumadda ama golaha fulinta. Intaan usoo noqonaynaa marka su-aashaadii ahayd
Golaha adeega garsoorka.
Golaha adeega garsoorka. Golaha adeega garsoorka waxaa waaye waa gole ka madax bannaan xakameyn siyaasadeed. Waxqabadkiisana wuxuu ku saabsan yahay mucaamalaadka dadka dhex maro.
Taa waxaan rabaa waa u laabanayna, laakiin waxaan rabaa golaha adeega garsoorka sidee lagu dhisaa, sidee garsoorayaasha ku yimaadaan? Bal marka hore noo sharax.
Golahaasi waa inuu ku yimaadaa dastuurka dowladda ay leedahay in lagu qoro waayo ee uu ka dhex muuqdaa. Dhismihiisa wuxuu noqonaa hay-adda markaas dowladda ay u xil saartay oo ah hay-adda cadaaladda, wasaaradda cadaaladda.
Wasaaradda cadaaladda.
Wasaaradda cadaaladda ayaa wada shaqeyn waxay ka dhexaynaysaa garsoorka. Marka markaa aragtid wasaaradda cadaaladda waxaa waaye qaab siyaasadeed ciddii u mathali lahayd sharciga waaye, laakiin garsoorka markii la dhaho mucaamalaadka dadka dhex maraayo iyo isqabsigooda meeshii lagu xalin lahaay waaye.
Waa garta.
Wuxuu tilmaamaa marka qaanuunkan constitutionka hadda dastuurka la haysto si toosoo wuxuu ugu tilmaamaa 110 qodobka ah ee uu leeyahay dastuurkan wuxuu dhisaa golo adeeg garsoor. Bimacnaa waxay ku tuseen marka in golahaas adeega garsoorka ah uu maqnaay ee uu asagu alifaayo ee lagu dhisaayo.
Laakiin wasaaradda cadaaladdaa soo xulanaysa.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto. Marka la rabo in la dhiso golaha caafimaadka ama guddiga caafimaadka ee qof markii waddanka wax looga qaban waayo la rabo in la baasgareeyo, imtixaan laga qaado ee bannaanka loo qaado, wasiirkiisa caafimaadkay hoos tagaan, asagaa soo xulaya, asagaa dhisayo.
Haye.
Inta marka golaha adeega garsoorka wasiirka wuxuu soo aruurinaa cid kasta ee ogol in ay golahaasi ka mid noqoto oo ah saddexda waaxood ee garsoorka uu ku shaqeeyo. Waa garsoore soo codsado, qareen soo codsado, xagga xeer ilaalintoo ka soo codsato.
Marka halkaas igu ekay.
Codsigaas markuu inta kaga yimaado.
Marka wasaaradda garsoorka ayaan fahamnay inay ayadu wasaaradda cadaaladda ee dowladda ayaa marka hore soo xulaysa, kadibaa la kala shaandhaynaa, kadibaa golaha laga qaadana. Sidaasaan u qaatay. Waaya, haye, su-aashaas bal adiguna.
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan salaamayaa bahda Somali Cable oo ugu horeeya Xasan Cadde, dhalinyarada maxaan ku dhahay sharciyaqaanada ah ee ka soo qayb galay.
Soomaali. Haye.
Aad u mahadsan tahay. Horta golaha adeega garsoorka see uu ku yimaadaa? Jawaab su-aasheeda rabaa inaan ka jawaabo.
Haye.
Golaha adeega garsoorka sida uu tilmaamay qodobka 109 xarafkiisa ee wuxuu ku imaanayaa awalan guddoomiye maxkamad sare ayaa waxaa magacaabaya madaxweynaha dalka jira,
Haye.
xeer ilaaliyuhu magacaabaya.
Haye.
Qareennada Soomaaliyeed, ururka qareennada wuxuu magacaabayaa laba xubnood oo sharci yaqaano ah. Intaas markay dhisanto guddi la yidhaha waxaa jira guddiga xuquuqul insaanka, asna guddoomiyihian qof ka ah waa ka mid noqonaya.
Haye.
Intaa marka la helo, inta dhiman waxaa laga soo xulayaa sida uu dastuurku tilmaamayo bulshada qeybaheeda kala duwan oo bulshada rayidka loo yaqaano, sida culamaa udiinka, dadka maxaan ku ihahdaa sharci yaqaanada oo muddooyin badan ku dhex jiray shuruucda.
Haye.
Sidaas horta aasaaskiisu ku imaanaya.
Haye.
Marka la yidhaahdo see ku imaanaya, nacam, sharciga wuxuu tilmaamayaa guddoomiyaha maxkamadda sare, garyaqaanka guud ee dowladda, laba xubnood oo ay magacaabayaan ururka qaranadu waxay uga mid noqonayaan sida loo soo magacaabo aas-aaska iyaga ah.
Waayahay.
Marka maya, shaqa ma kulaha.
Wasaaradda cadaaladda ma soo magacaabayso? Waayahay.
Wasaaradda cadaalad waxay ka mid tahay golaha fulinta.
Haye, maxaa ku darsanaysaa?
Sida ay sheegeen garyaqaanadu, horta xeer baa lagu magacaabaya, baa dastuurkii baa sheegaya inuu yahay dastuurka meelgaarkaa weeye guddi madax bannaan. Guddiga madax bannaan marka waxa weeye wuxuu Xilalka wasiirada hadba ku shaqada leh, hay'ad kastaba markii ay wasaarad baa bay shaqala leedahay guddiga marka hay'adda garsoorka.
Laakiin adiga waxaan kaa rabaa yaa su'aasha wuxuu aaday toos u aaday.
Waan soo wadaa. Haye.
Marka toos inaad ii aadaan rabaa oo su'aashu waxay tahay golaha adeega garsoorka yaa magacaaba, intaasaan kaa rabaa.
Golaha waxaa weeye propose ama soo jeedin ay soo jeediso wasiirka, wasiirku soo jeediyo garsoor ayuu ku imaanaya.
Haye. Haye.
Golaha wasiirada la geenaya, muxuu ahaa, waa laga xaajoonaya, naqnaqshanaya.
Haye. Haye.
Kabacda baarlamaanka ayaa sharci ku soo saaraya.
Haye. Ee madaxweynuhu ma magacaabo?
Dowladda magacaabayso sharci.
Waa yahay, waa yahay, waad mahadsan tihiin. Sheekh Cali, adigu qaanuunka islaamka iyo kulli, bal adiguna su'aashaadaas eeg.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Marka hore Somali Cable, Xasan Cadde, dhammaan muasisiinta muasasadaas weyn oo qiimaha badan ee iclaamiga, ka soo qaybgalayaasha, daawadayaasha, kulli waa idin salaamaya iyo martida saaxiibada ee la fadhida. Marka xiga, horta golaha adeega garsoorka, doctoorka ayaan u malaynayaa iyo doctooradu say u sheegeen, waxuu ka yimaadaa qaybo kala duwan. Xubnihiisana sida hadda aan akhrinay, nimankaana ku takhasusay oo maalinle ula shaqeeya hawshaasi, wuxuu ka yimaadaa maxkamadda sare guddoomiyaheeda iyo sida la sheegay garyaqaanka guud iyo xubno ka socda ururada bulshada iyo xubno ka socda maaragtay qareennada.
Haye. Haye.
Saasaan u haysanay nusuusta iyo meelahay ku qoran yihiin iyo tafaasiisheedana qareennada ku sii dardari doona sida loo aasaasayo.
Haye. Sida loo aasaasayo.
Laakiin aniga waxaan rabaa hal shay inaan ku daro xagga islaamiyan, xagga islaamka.
Haye. Haye.
Horta garsoorku inuu madax bannaanaado, siyaasadda ka madax bannaanaado, dhinaca garsoor ahaan xukunka marka la ridaayo waa waajib sharciya.
Haye. Haye.
Xeerarka adduunkuna waa raaceen taas, islaamkaa laga qaatay.
Haye.
Liannahu qadaha shaygan marka xukunkan la ridaayo macnaheedu waxaa waaye qadiyadaanu markii la baaray oo la dhegaystay oo markhaatigeeda la baaray oo say u dhacda la baaray iyo waaqacadeeda sidaan ayay u dhacday, adiladeedana sidaan way in la yidhaha waayo.
Waa.
Marka haddii xukunkaas la ridaayo oo qadaha la yidhaha ama cadliga inuu ku salaysan yahay la rabo, garsoorka cadaalad laga rabo, qaduhuna waa xukunka rididiisa laga wadaaha. Haddii siyaasadu soo farageliso oo iyadoo ay tiraa maya saan ha loo dhigo ama dantu saanay ku jirtaa saan ha loo dhigo, garsoor meesha waa ka baxaya. Marka garsoor ma jiraayo, ma jiraayo.
Garsoor ma jiray. Haye.
Marka horta kow waa madax banaanidu waa dhinacaas xukunka rididiisa waayo. Laakiin dadka qaar qalad ay ka fahamsan yihiin madax banaanidu jaanibka habka xulka loo xulaayo iyo ogolaashada in la ogolaado iyo in hadhow inay shaqada qabteen la xisaabtamo iyo hadday dembi galaan in maxkamad la marsiiyo iyaga laftooda, kulligood dowladda mas'uulka ah.
Waa.
Ma aha niman oo muqadasiin oo iska soconaya oo haddii mar meesha yimaado waxay rabaan samaynaya ma aha. Xeeraa qabanaya, nidaamaa qabanaya, iyaga laftooda maxkamad la saari karaa. Haddii shaqada ku fashilaan waa la kala diri karaa, waa la xiri karaa weliba. Marka haddii ay hawshii loogu talagalay ay ku fashilmaan, broseska lagu kala diraayo baarlamaan ha la marsiiyo, maxaan ku idhahdaa, maxkamad kale madaxweynaha kala diro.
Madaxweynaha kala diri kara.
Broseska qaanuun ahaan, nidaam ahaan, waddada la maraayo waxa waaye qaanuunka ay ku caddahay sida hadba baarlamaanku golaha, yani golaha sharci dejin mahna, golaha xeer nidaamiyaasha oo baarlamaanku say hadba u qoraan, baarlamaanka ila baarlamaanka qore xeerka igaa qore, kaasaa la mari doonaa.
Waayahay.
Ila iyagu xeer ma samaysan karaan.
Waa run.
Laakiin waa niman u madax bannaan shaqadooda, laakiin ay
Maxay madax banaanaya haddii madaxweynuhu kala diri karo? May madax banaanaan kara?
oo haddii inta maxkama, haddii inta qalad sameeyaan oo dad ay soo xulaan, dadka ay qaldamaan,
Ee golaha adeeg garsoorka soo ayagu ma lahan, muxuu ahaa, inta shiraan qofka khaldan ayagu soo iskama saari karaan? Haddiiba madaxweynuhu uu faragelin karo ama prime ministerku faragelin karo, ayaga yaa saxaya?
madaxweynuhu haddii ayaga in la saxa weye, ayaga ayaa saxaya.
Haye.
Su-aashu waxa ayaga ayaa saxaya, ayaga waxaa saxaya sawdada ka sarreysa oo keenta.
Waa kuu soo laaba. Waayahay. Waxaan rabaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee Galmudug, waxaan rabaa adiga guddoomiyaha maxkamadda sare maadaama aad tahay maamul goboleedaad u tahay, soo ma? Horta maamul goboleed ma samaysan karaa guddoomiye maxkamad sare? Haye, bal marka hore, haye.
Waa su'aal aad u wanaagsan, Xasan Cadde.
Haye, haye.
Horta maamul goboleed guddoomiye maxkamad sare inuu samaysan karo dastuurka meelgaarkaa noo qoraya qodobkiisa 108 aad arki doontaan insha Allah.
Haye.
Wuxuu caddaynaya, wuxuu leeyahay Guddoomiyaha maxkamad sare ee federaal iyo waxaa jiraya qaab dhismeedka garsoorka markuu ka hadlayo iyo guddoomiyaha maxkamad sare dowlad goboleed xubin ka ah dowladaha, maxaan ku irahdaa.
Haye, haye.
Marka dastuurkaa tilmaamaya arrintaas oo hadda ma aha mid banaanka ka timid.
Yaa ku magacaabay?
Madaxweynihii markaa Galmudug joogay oo Cabdikariin Xuseen Guuleed markaa madaxweyne.
Ayaa ku magacaabay. Ha, marka maxkamadan sare guddoomiyaheeda xilka ma kaa qaadi karaa? Golaha garsoorka maxkamadiisa sare xil ma kaa qaadi karaa?
Ma waa simanahaba, laba guddoomiye maxkamad sare aan nahay.
Waa simantiin. Waayahay. Haye, maxaad is leedahay maamul goboleed maxkamad sare haddii uu samaysto oo uusan guddoomiye maxkamad sare waxba ka qaadi karin, sow isku barbar dhici maya?
Maya, waxa weeye maamul goboleedku, dowlad goboleedku aan idhaahdo, wax allaale wixii hay'adda federaal ay leedahay isna waa leeyahay, maxkamadda sare uu leeyahay, guddig adeega sare buu yeelanayaa.
Haye. Haye, maamul goboleed walba. Haye.
Dastuur hadda dowlad goboleeda hadda dhisan kulligood hadda maxkamadda sare iyo sharcigooda waxaa ugu qoran dastuurkooda inay samaysan karayaan guddiga adeeg garsoor oo
Maya, dastuurkooda xagga dhig, dastuurkan oo dowladda ma ku qoranta?
si awood waa siinaya, awood buu siinaya iyaga, laakiin iyagaa samaysanaya.
Awood waa siinaya. Yaa marka yay ka amar qaadanaya?
Wuxuu ka aqaanaya dowladdiisu ka aqaanaya, gobolkiisa, statekiisu ka aqaanaya, ka amar qaado, wada shaqayn baa ka dhexaynaysaa.
Dowladdiisa. Aawo stateki, aawo dowladdii dhexe?
Maya, mid baa jirta horta, waxaa jira horta gaab badan baa bannaan.
Haye.
Shuruucda federaalka oo dhan dalkan waa ka maqan yihiin. Xiriirkii dowladda goboleedka iyo federaalka, maxkamadihii stateka iyo kuwii federaalka, waxaasoo dhan shuruucdoodii lama diyaarin.
Maya, ka maqnaanshiyaha iyo waa la ogyaha, laakiin hadda siday u dhisan yihiin, haddiiba guddoomiyaha maxkamadda sare ee golaha adeega garsoorka ee markaasi sharciga hadduu dhisan yahay aanayba hoos imaanin maamul goboleedyada golahooda garsoorka ay leeyihiin, haddaanu hoos imaanin, macnaha sooma noqon. Xaggee ka talinayaan nimankan golaha adeega garsoorka ee dalku xaggee ka talinayaan?
Waxaan ku leeyahay sharcigii federaalka oo kala jihayn lahaa, muxuu ahaaye, federaalkii iyo statekii baan weli la samaynin. Marka hadda waa la iska dadaalayaa mooye, iyo wada shaqeyn iska formality mooye, xiriir hadda sharci toosa ma jira hadda.
Ha. Aha. Waayahay, xalana ma la qabtaa in
Horta waxaa fiican inaan ka hadalno federal systemka.
Haye.
Waa ku raacsanaya Abukaate Eric meesha uu ka leeyahay maxkamad sare Galmudug, maxkamadda sare Baydhabo iyo maxkamadda sare ee Jubbaland sida maxkamadaha sare ay u shaqeeyaan oo kale ay u shaqeeyaan.
Haye.
Sababtu waxaa waaye maxkamooyinka darajada koowaad mucaamalaadka dadka dhex maro ayaa waxaa racfaan looga qaataa maxkamadda racfaanka ee isla gobolladaas.
Haye. Haye.
Maxkamadda racfaanka markii laga baxo oo loo baahdo in la aado kor la aado, in maxkamaddii sare ee Xamar dayaarado iyo baabuuro loo soo qaato oo dacwooyinkoodii inta lagu gala ma aha.
Haye. Haye.
Therefore marka waxaa waaye gurigii laysku haystay ee ku yaalay Baydhabo ee maxkamaddii gobolka Baydhabo ee gasho, racfaankii maxkamaddii racfaanka Baydhabo ee gashay, maxkamadda sare ee Baydhabo ayaa xalinaysa problemkiisa.
Haye.
Haddii ay timaado mas'ale ciqaab ay ka dhalanayso, xaggaa lagu xalinaa, Baydhabaa lagu xalinaa.
Xaggee? Haye.
Taa micnaheedu marka saas aan ku leeyahay waxaa waaye judiciary systemkii, nidaamkii oo garsoor ee annaga aan qaadan lahayn, cidda ka hadli laheedaa hadda maqan, oo ah golihii adeega garsoorka ee heer federaala maqan.
Haye. Waa gar.
Markii ayaga la helo markaasaa waxaa la qaadanaya directionka la rabo in aan qaadanaa la aadaa. Taas marka waxaan rabaa inaan meel yar kaa tuso
Haye.
nidaamka hadda aan haysanno oo federal systemka ah. Haddii la ansixiyey, la ogolaaday in baarlamaan federaal Jubbaland ou jiro, baarlamaan heer federaal ah ou jiro dowladda federaalka, oo kaasuna yahay mid goboleed, kanuna uu yahay mid dowladdii dhexe ee federaalka, nidaamka garsoorkana inuu saas u shaqeeyo waaye. Because marka hore waxay tahay dowladda inay ka kooban tahay saddex formula ay ka kooban tahay.
Waa.
Haddii ay leeyihiin golo wasiir Hirshabeelle, Golo wasiir federaalna ay jiraan, nidaamka garsoorka inuu asaguna saas u shaqeeya ayay noqonee, wax diidaaya ma laha.
Haye, waayahay, waan idin siinayaa su-aalaha aad qabtaan dhammaantiin. Haye, Sheekh Cali Wajiis.
Aniga waxaan ku dari lahay keliya nidaamka federaalka. Horta doctoorka garagaan ku raacsanahayo, xeerarkoodu ma cadda iyo dowladda dhexe siday ku wada shaqayn lahaayeen waadix ma aha, leanno waxa dhammaa wada cusubba.
Haye. Waa garta.
Maamul goboleedyada saad ogtihiin mid ka mid a dowladda waa ka da'wen yahayba oo intaan dowlad la abuurin uu dhismay 98-kii Puntland oo kaleeto.
Haye. Haye. Haye.
Dowladdana waxaa u horeysay 2000 u horeysay, 2 sano ka wen yahay.
Haye. Aha.
Waxaan markaa daata horta wax yar daba dhigaa. Horta dowladda ugu horreysay dowladda Cabdullahi Yuusuf, dowladda Cabdiqaasim ugu horreysay dalku, dowladda ugu horreysay ee uu helay markii dowladdii hore ka baabaaday, yani 90-kii iyo kowdii ay baabaaday dowladdii u dambeysay militariga, awal dowla oo calankii Soomaaliya ka taagtay maxaafisha dowliga ah madaxweyne Cabdiqaasim dowladdiisa ay ahayd.
Haye. Ha. Ha. Haye. Aha. Haye.
Marka in horta halkaa la saxo weeye.
Waa garta.
Dowladdaasaa ugu horreysay, garsoorna way abuurtay, saddexda baawer ee dowlad leedana waa abuurtay, laakiin waa la mu'amareeyey waktigeedii marka uu dhamaadana dowladdaas kalaa ka dambaysay.
Haye. Haye.
Taa markaan ka soo tago, horta waxaa jira hay'ado heer federaal inay ahaadaan ay waajib tahay nidaamka xataa dowladaha madaniga ah oo nidaamka federaalka qaata marka la qaato oo aan local ama dowlad goboleedyo inta ka bilowdan aan ku dhamaan karin.
Haye.
Shaqa ahaan waa ka bilaaban karaan, waa yani shaqada waa qabsanayaan, laakiin waa inay dowladda dhexe hoos yimaadiin.
Aha.
Mu'asasaadkaas waxaa ka mid a hay'adaha amniga ka mid a.
Haye.
Hay'adaha amnigu ama nabad sugidda ha haato ama booliska ha haato, waa inay yihiin yani markaziye waa inay yihiin.
Aha. Haye.
Macnaha heerka gobol boliis waa jiraya, nabad sugidda waa jiraysaa, laakiin amniga guud ee siyaasadda qaranka ee ka jirta dowladda dhexe waa inay hoos yimaadiin.
Waa fahmay.
Waxaa lamida garsoorka. Anigu waxaan qabaa hay'adda garsoorka heer qaran ayada ayaa abuuraysa, sida hadda abukaato u sheegay, maxkamadda sare ee heer gobol ayadaa sharciyeynaysa, ogolaanaysa, ayada ayaa samaynaysa.
Ayadaa samaynaysa. Haye. Ama saa yiri hadee sidaas miyuu yiri?
Maamul goboleedku shuruucda dhamanay ka mid tahay. Maamul goboleedku wuu maamulayaa oo deegaankiisa ka shaqaynaysaa, laakiin maxkamadda sare waa inay maamul goboleedka madax bannaanaataa, waa inay qaanuuniyan iyo system ahaan ay maxkamadda sare ee heer qaran ama guddiga garsoorka heer qaran waa inay hoos timaada xagga yani sharciyadda.
Haye.
Haddii kaleeto, haddii ay madaxweynaha uu asagoo aasaaso heer gobol, haddana asagoo uu ridi karo hadduu rabo, meeshaa dastuur kama jiraayo.
Waaye. Haye.
Marka saas aniga saasay ila tahay.
Haye.
Aad u mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa inaan warbixin yar
Sida uu sheegay marka abukaato waa siman yihiinba,
Haye.
idinka siiyo arrintaas.
waa inay ka sameeyaan.
Horta waxaan idinkaga jawaabay hadda su-aasha taagan, laakiin waxaan kamid ahaa khubaro loo xil saaray in ay keenaan systemka garsoorka oo loo midayn karo oo Soomaali iyo ajaanib isugu jirtay ayaan kamid ahaa aniga.
Ah. Haye. Haye.
Markaas ururka qareenadan aan u matalayay.
Haye.
Waxaan sameynay inaan sistemyada federalismka ka jira wadamada qaarkood sida South Africa, Nigeria, Ethiopia, Pakistan, wadamo badan waxaan soo qaadanay.
Haye. Haye, aad tagteen.
Yaan tagnay, waxaan soo diyaarinay bal kan annaga noogu habboon inaan keenana la weydiiyey.
Haye.
Sistemyadaas marka qaar waxaa leeyahay, qaar waa isgarab yaalaan, duwal oo kaleeta la yihahdaa. Nacam, aan marka waxaan soo jeedinay talo qoraal ah oo markaas aan u gudbinay madaxweynihii markaas joogay, Xasan Sheekh aa joogay xilligaas. Taladaas waxay ahayd in la sameeyo horta dastuurkan iyo Soomaaliya sida ay u baahan tahay waa isdiidan yihin.
Haye.
Wuxuu u samaysan yahay qaar sida aan sheegay waa simanahay oo waa isgarab yaalaan.
Haye.
Maxkamad sare haddii la sameeyo cid ay u shaqeysa oo lama yaqaan.
Haye.
Haddii Banaadir hartay ay maamul goboleed samaysato, dee maxkamad sare yeelanaysaa, maxkamad sare maxay qabanaysaa? Waa su-aal meesha ka maqan.
Haye.
Si laysula shaqeeyo marka xataa maxkamadaha kaliya kumaan darsan, waxaan ku darnay booliiska, asluubta, kulle si ay dowlad goboleedyada iyo wada shaqeeyaan.
Haye.
Waxaan soo jeedinay marka hadda qoraal oo aad u muhiim ahaa oo aan muddo badan kasoo shaqeynay oo markii dambe aan isla diyaarinay, isla saxiixnay.
Haye.
Qoraalkaas wuxuu ahaa in hal guddi adeeg garsoor Soomaaliya yeelato, taasoo aan ka fiirinay laba arrimood.
Haye.
Mar kasta waxaa marka dood lagu jiro waxaa la fiiriyaa inta faa'iido noogu jirta iyo khasaare inta ku jirta.
Haye.
Nacam, mar kasta waxaan fiirinay marka annaga dhaqaale ahaan inaanaan ka bixi karin maxkamad, maxaan ku idhaha, guddi adeeg garsooro federaal iyo guddi adeegyo ka jira dowlad goboleedyada. Soomaaliya kama bixi karto.
Haye.
Waxaan soo jeedinay marka hal gole adeeg garsoor la sameeyo oo maxaan ku idhaha Soomaaliya dhan ka dhexeeya, dowlad goboleeduna ay ku ekaadaan keliya maxkamadda racfaanka.
Haye. Racfaan ay ku ekaadaan.
Racfaan ay ku ekaadaan.
Haye.
Sidaas si lamid ah taliyaha booliiska Soomaaliyeed marka uu federaal yahay, taliyaha booliiska Puntland oo kaleeto waa inuu noqdaa taliya xigeen.
Haye.
Kan waxaan ku idhahdaa oo kale taliya xigeen oo aan taliye toos loo dhihin.
Markuu meeshii joogo taliya iska yahay, laakiin marka uu shaqaynayo wuxuu ku shaqaynaya taliya xigeen.
Haye.
Asluubta sidoo kale qoraalkaas waa arki doontaan haddii la yidhaahdo.
Xilligii marka Xasan Sheikha waxaasoo dhan la diyaariyey ayaa la diyaariyey dowladdan marka ma tusteen?
Ay gabangabada ahayd ma weliba ha yaa soo diyaarinay. Waxaa dhinaa keliya in madaxweynaha iyo madaxweyne goboleedyadu intay isu yimaadaan. Siyaasadda mar kasta waa soo faragelinaysaa waxyaabahe intaa inay seexaan ubaa ka harsana, laakiin dowlad goboleedyada o dhan xubnaha matalaya oo weliba aqoon-yahano ay soo xusheen oo ay qof walba soo xulatay, qolo walba yaa ka fadhiyay.
He. Aha. Haye. Way aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan jeclahay microfonka in ayagu laftirkoodu sharciga qaarkood waxbay ka bartaan. Haye, microfonka waa tahay. Waxaan geli doonaa macnaha qeybta koowaad weeye. Qaybta labaad waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala haddii aan gole adeeg garso oo sharciga uusan dhisnayn, haddana aan maamul goboleedyadii iyo cid walbaba waxeeda ay iska wadato oo arrintaas aan la gaarin, ya sidee ku suurtagelaysaa in xukunno cadaalada ay dhacaan? Macnaha in wax uun dhacaan see ku suurtagelaysaa, see lagu socon karaa ayaanu geli doonaa. Haye, magacaaga ku bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdullaahi Cabdiqaadir Aadam, sharci yaqaan laftirkiisa master sharciga ah. Aad ba u mahadsan yihiin Somali Cable iyo run ahaantii dood quruxsan, laakiin doodda waxaa moodaa, Xasan, mawaadiic tiro badan in looga hadlayo garsoorkii iyo siduu noqon lahaa iyo golaha adeeg garsoorka.
Haye.
Tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa waa mowduuc weyn, hal mowduuc oo kooban ha laga dhigo. Qaabka su-aashii aad ugu soo celcelisay ah sidee golaha adeeg garsoor ku yimaada daa 109 qodobkaa tilmaamaya maxkamadda dastuuriga ah, maxkamadda sare, garyaqaanka guud, guddiga guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka, afartaa way magacaaban yihiinba inay yimaadaan un wey iyaga. Laba qof waxaa soo magacaabay ururka garyaqaanada oo 4 sano ah, saddex qofna bulshada rayidka ah, wasaaradda cadaaladda, golaha wasiirada soo ansixinaya, kadib madaxweynaha soo magacaabaya. Marka waa sagaalkuba way cad yihiin. Qaybka cadaaladda uu noqon lahaa iyo maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga iyo hawsha waxaa ka hadlay Yaxye. Run ahaantii hadda Jowhar baan lagu seexi rabaa just moralka Soomaaliya qaabku noqon lahaa 20 ilaa 25-ta ayaa waxaa lagu xadidi doonaa maxkamadaha iyo say u kala sarreeyaan iyo booliiska iyo commissionka iyo kulli. Magaalada Jowhar buu ka dhici doonaa shirkaas oo wasaaradda cadaaladda maamul goboleedyada kulli isku imaan doonaan. Abukaatayaasha waxaan rabaa inaan weydiiyo qadiyadda ah garyaqaanka guud baa ku qoran inuu golaha adeeg garsoorka mid noqon doono. Ma garyaqaanka guud baa mise waa xeraaliyaha guud? Waa mahadsantihiin.
Waa good question wey. Waxaa nala jooga insha Allahu tacaala oo haatan nagu soo biiray Doctor Mukhtaar Nuur Abukar. Doctor Mukhtaar Nuur Abukar waa garsoore sare oo maxkamadda racfaanka ah ee gobolka Banaadir, horeyna u ahaan jiray ku-xigeenka xeeralyaha guud ee qaranka ee guddiga khubarada ee maxaabiista ee madaxweynaha uu magacaabay ayuu ka mid ahaa. Waan ku faraxsannahay inuu nagala soo qayb galo, laakiin waxaan jecelnahay inaan asaga kelmadda siino, adigoo raalli ah in la siiyo maaragtay Mukhtaar Nuur Abukar. Mukhtaar, waad dhegeysanaysaa ama waad daawanaysaa dooda, maadaama markii hore inaad nala soo fadhiisato laakiin xoogaa yaraad soo dahda adoo raalli ah, waad ku mahadsan tahay, laakiin meesheeda adoo jooga ayaad waxaad khibradana sii doontaa. Bal ka waran sida hadda ay u dhigeen magacaabista golaha adeega garsoorka. Hadda qaar waxaa la yidhi wasiirka cadaaladda ayaa muxuu ahaa proposal sameynaya, golaha wasiirada, baarlamaanka iyo madaxweynaha soo magacaabaya madaxweynahana. Marka ka waran bal adig.
Tahay dhammaantiina waa mahadsantihiin. Horta golaha adeega garsoorka sidiisaba qaabka xukuumadda u shaqeyso waa tee saddex qaybood ay u shaqeyso: fulinta iyo sharci dejinta iyo garsoorka.
Haye.
Qaanuunku meeluu dhigaayo in meel banaanaato marnaba kuma qorno qaabkeena.
Haye.
Waxaad ka soo qaadataa ra'iisul wasaaraha hadduu safar aado uu maqan yahay, waxaa kusima noqonaya ku-xigeenka. Ku-xigeenka hadduu maqan yahay, waxaa noqonaya wasiirka cadaaladda. Intaas waxaa loogu jeedaa means yaysan banaanaanin meel yar. Madaxweynaha hadduu baxo, waxaa qabanaya markiiba guddoomiyaha baarlamaanka. Golaha adeega garsoorka meel uu sheegaya qaanuunka in la kala diro horta totally ma jiro.
Haye.
Dhacdaybo sharci waxaa jiro 2004 Iyo 10kii la baasgareeyey oo ahaa nidaamkii golaha adeeg garsoorka. Sharcigaas wuxuu ahaa sharci 27 la yidhaahdaa. Wuxuu qeyb 28 qeybtiisa saddexaad wuxuu si cad u sheegayaa ilaa iyo golaha laga soo dhammaystiraya waxaa sii ahaanaya maamulayaashii golaha. Meel walba uu cad yahay, laakiin systemkii loo kala diray iyo qaabkii loo kala diray, hadday sharci daro noqoto, maaha in sharci darada lagu sii adkaysto.
Haye.
Wasiirkana meel uu ku soo diyaarin karo in gole adeeg uu soo dhiso ma siinayo sharciyan.
Haye.
Sharcigu wuxuu leeyahay waxaa soo diyaarin kara keliya golaha adeeg garsoorka ayaa guddiga golaha adeeg garsoorka soo diray. Wasiirka cadaaladda wuxuu xubin ka yahay golaha fulinta.
Haye.
Golaha fulinta waxa laga hadlaya waa gole. Golaha fulinta isagoo xubin ka yahay, wasiirka yahay, gole garsoor ma soo dhisi karaa?
Haye.
Marnaba ma soo diyaarin karo.
Wasiirka cadaaladda golaha fulin xubin ka ah?
Golaha fulinta wuxuu ka yahay xubin oo wasiir buu ka yahay.
Haye.
Golaha wasiirada wuxuu ka yahay golo fulin ka yahay oo ku yahay xubin.
Waa gar. Haye.
Isagoo xubin ka ahay golo garsoor ma soo dhisi karaa? Su-aasha meesha taalo in lasjah wareeriyo lama rabo.
Haye. Haye.
Qaanuunka waxaan hagaya sharciyaa meesha qoran oo si cad u sheegay uu qoran yahay. Ordamada Hadda wax soo dhisay horta waxaan rabnaa inaan isla aadno.
Yaa soo dhisaya hadda?
Ma aabbii baa wiilka dhalay mise wiilka wax dhalay? Horta in la jah wareeriyo lama rabo.
Haye.
Wax way cad yihiin, wayba qoran yihiinbo. Ordamanta juusaari haddii la aado oo xeerka nidaamkeena garsoorka aan aadno, dastuurka aan aadno, meel walba aadno, si cad u sheegay wale golaha adeeg garsoorka oo keliya dhisi karo. Sharciga 28 la baasgareeyey asagana wuxuu leeyahay ilaa golaha laga soo dhisay golihii hore xubnihii hore sii haynaya haysma ay tahay.
Laakiin meesha in la caddeeyo la rabaa waxay tahay, adigu maadaama ka soo shaqaysay, haatanna waa adigu Mukhtaar Nuur, garsoore sare oo maxkamadda racfaanka, hadda maahana golihii waa la kala diray layiaad ka ahayd, sooma?
Maya, haddaan ahay.
Hadda miyaa tahay? Waaya, waa yahay.
Haddaan garsoore aan ahay aniga. Garsoorka sidiisaba meelnaba xafiis dowlad u banaanaan kara maba jirabo. Hor in lasjaha wareeri lama rabo. Xukuumaddii waxaan ku leeyahay fiir ilaa wasiirkii annaga golaha adeeg garsoorkaana soo dhisay.
Ma yaa idin soo dhisay adinka? Golaha adeega garsoorka yaa soo dhisay?
Golaha adeeg garsoorka sideedaba ayaga golaha adeeg garsoorka yaa soo dhisay baarlamaanka.
Baarlamaanka shacbiga ka soo dhex baxeen oo waa doorashaa ay ku yimaadeen.
Okay, golaha adeega garsoorka sidiisa 1960 ilaa haddeertaan qaabka dastuurkaa dhigaya, ordamanta jusaar sharcigaa dhigaya, waxaa soo dhisaya ninkii kuwii hore u siiyay ayaga soo magacaabaya. Ma aha golo cusub oo hadda in la sameeyo.
Ma adiga yaa markii hore kugu soo daray?
Aniga gole mee garsooran ahay.
Maya, hadda golaha adeega garsoorka iskama yimaado dad maahane, ma shacbigiyaa doorasho inta ku yimaadaan soo xula, ma madaxweyneha isu keena ma?
Ha, okay, aan okay, madax baarlamaankaa soo jeediyey sidiisaba.
Haye.
Baarlamaankaa soo jeediyo xilligii Cabdiqaasim ayaa la soo jeediyey, Cabdullaahi Yuusufna waa la soo magacaabay golaha adeeg garsoorka.
Haye. Haye. Haye.
Waa tii burburka kadib sidaasay golaha ku yimaadeen.
Haye.
Laakiin ka soo qaad golihii adeeg garsoorka oo ordamanta juusaar oo qaanuunka sharciga oo noo dhigay, ilaa anaga waxaan ku shaqeynaya waa dastuur iyo nidaam, soo maha?
Ha.
Kaas waa inaan raacnaa, asaa nahagayo. Laakiin haddii layska indha tiro oo la yidhaahdo xaggee wax laga aadaa, wax la soo bilaabaa, oo la yidhahdo wasiirkii ayaa dhisay golihii adeega garsoorka, hal is wareeriyay noqonaysaa.
Ha.
Annaga way cadi golihii adeega garsoorka horaaba joogo, shaqeeyo, mushaar qaato, xafiis leh, maxaa loo leeyahay golo waa la kala diray?
Waay. Haye.
Mar alla markii dikreetada madaxweynaha soo baxday warqaday soo qoran ay leeyihiin lama kala dili karo, way caddeeyeen.
Haye. Waa ku waa yahay, waa ku soo garsoore, waa ku soo jeesan doonaa insha Allahu tacaala.
Waa mahadsantahay.
Su-aasha su-aal kale miyaa dhiman mase su-aashii baan ka jawaabnaa? Su-aashii aan rabaa inaad ka jawaabto xalan. Haye.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ku hormaraa marka hore saaxiibkay muxuu ahaa Cabdullaahi. Cabdullaahi wuxuu sheegay xibnaha golaha adeega garsoorka ay ka gooban yihiin, macnaha formalitigoodu tilmaamay qaabka ay ku imaanayaan.
Haye.
Su-aashiisii waxaa ku jirtay golaha adeega garsoorka waxaa marna ka dhex muuqda uu leeyahay garyaqaanka guud, marna waxaa ka dhex muuqda xeer ilaaliyaha. Soo saas mahan?
Ha.
Yes. Waxa waaye markaad fiirisid labada luuqadood ee lagu kala qoray, luuqadda Soomaaliga garyaqaanka guud uu dhahaa, luuqadda Englishkana wuxuu leeyahay xeer ilaaliyaha. Marka taas waa mid u baahan technicality in la saxo oo dib loogu laabto.
Haye.
Sababtu waxaa waaye marka la qoraayey ee asal ahaan dastuurkan la qoraayey wuxuu ku soo baxay luuqadda Englishka, kadib ayaa waxaa lagu sameeyey tarjumaad, tarjumaaddii lagu sameeyo marka uu iska bedeli karaa sidii uu ahaay. Waxaan taa u leeyahay dadkii markaa khubarada ahaa Ee loo xil saaray in ay xulaan ama ay qoraan dastuurka ayaa isticmaalayay luqaddaas ayada ah. Su-aashaas waxaan rabaa inaan kaga gudbo labada nuuc ee uu u qoran yahay dastuurka ayaa laga dhexelayaa. Marka waa wax u baahan.
Waa un isku mid xeerlaaliye guud iyo garyaqaanka guud.
Labay kala tahay, labay kala tahay. Xeerlaaliyaha guud waa general attorney, nin gaar ah waaye, waa la yaqaanaa, waa dacwad oogaha waaye, waa ilaalinta xeerka cidda u xil saaran tahay waaye.
Haye. Haye.
Garyaqaanka guudna waxaa waaye markay uu dhib dhaco oo shaksi caadi ah iyo xukuumadda ay wax kala gaaraan, cidda qareenka u noqonaysa dowladda waaye, oo dowladda qareen u yahay, waa qareenka dowladda ama abukaataha dowladda waaye garyaqaanka.
Xeerlaaliyaha waa garta, laakiin garyaqaan guud ma jiryaa hadda?
Garyaqaanka guud waa qareenka dowladda waaye, dowladda ayuu qareen u yahay, waa jiraa jiritaankiisa.
Haye, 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 aan siiyo intaan u gelin.
Ukaadi, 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 ukaadi. Dowladda waxay leedahay qofnimo qaanuuneed, waa qof qaanuun ahaan la dacweyn karo, ayadana wax dacweyn karto. Waa in ay lahaataa marka qareen sida shaksiga caadiga ah oo u leeyahay maxay qareen.
Hadda ma jiraa kaas?
Haddii uusan jirin dowlad ma jirto waaye. Marka dowlad ma jirtaa, Xasan?
Waay, waa yahay. Marka macnaha waxaa la rabaa in la kala fahmo. Hadda Axmed Cali Daahir muxuu yahay?
Xerlaaliyaha guud qaranka.
Xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Haye,
Ayadaa ma rabaa inaan si fiican ugu sharaxo. Horta xeeralyaha guud ee qaranka dastuurka sida u qoran, dastuurka horta waa constitutionku waa hay-adda ugu weyn marka qur-aanka laga reebo sharciga islaamka, hay-adda ugu weyn ee dowladda.
haye,
Wuxuu qorayaa annaga Soomaaliya waana Soomaaliya waxa ku qoran garyaqaanka guud.
haye,
Waxaan rabaa labada qof inaan kugu kala sheego labada xil.
haye,
Horta xeelaaliyaha waa looyar difaaca dunuubta dembiyada ciqaabta ah.
haye,
Garyaqaankuna waa looyar difaaca dembiyada madaniga iyo idaariga la yidhahdo.
haye, waa kay.
Inaad fahamtiin wey, shaqan bay isku laha. Dembigu mar haddii aanu ciqaab ahayn, xeelalihu shaqa kuma laha.
Haye,
Marka uu yahay waxyaabaha idaariga la yidhahdo, maamulka la yidhahdo, waxaa iskale garyaqaanka guud iyo looyaradiisa ayaa iskale.
ha, haye, haye, ayaa iskale. Haye,
Marka laba hay-adood oo labadooda shaqo ay isku dhowdaha wey.
ha, waa aad baad umahadsantihin sidaad u faahfaahiseen.
Marka ninka waxaan rabaa inaan saaxiibka ku qanciyo, annaga dastuurka sixi ma karno, baarlamaanka arrintaa iska leh.
Haye, haye,
Marka dastuurka sidaasaan ku aragnay, waana sababta keentay kamid tahay in la dhisi waayo gole adeeg garsoor ilaa ma kaas meel ilaa wax laga bedelo arrintaas.
ilaa meesha kala soco.
Laba shay aan rabaa inaan wax yar uga daro.
Haye, Sheekh Cali. Haye,
Horta dowlad walba qaabkay u xulanayso golaheeda sare ee adeega garsoorka ama maxkamadda sare magacii hadba u taqaano, horta ayaday jirtaa.
haye,
Yani adduunka ma jiro halbeeg dowladaha adduunka o dhan ka dhexeeya. Hadda maalan Maraykanka markaan ka soo qaadano, Maraykanku wuxuu leeyahay 9 xubnood oo garsoorka ugu sarreysa.
haye, haye,
Maxkamadda sare Maraykankan la yidhahda madaxweynaha ayaana soo magacaaba, madaxweynaha Maraykanka soo magacaabaya 9, guddoomiyaha maxkamadda sare oo magacaabaya, kadibna isaga iyo guddoomiyaha maxkamadda sare 8 kala soo xulaayo, kadibna kongresska la geenaya, asaga laga soo ansixinaya.
haye, ayaa soo magacaabay. Haye, waa
Inta ay nool yihiin oo dhan ma dhacayaan, ilaa waxay dhacaan kaliya markay dhintaan ama shaqadii way ka tagaan ama ay gaaraan sanadka da'da gabowga oo taqaacudka la yidhahdo, beshinka ha kama qaadi karo.
madaxweyne xilka kama qaadi karo. Waa garta.
Okay, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar sheego. Waxaa lagu celceliyey in madaxweyne Xasan uu golihii maxkamadda sare uu kala diray adeega garsoor ma jirinba, laakiin golahaasa wuxuu shaqadii sii qabanayay.
Haye, haye,
Taasaan rabaa inaan saxo.
haye,
Madaxweynuhu ma kala dirin bilmunaasaba, laakiin guddoomiyihii maxkamadda sare ayuu xilka ka qaaday, wuxuuna uga qaaday in uu gaaro sanadkii si haddaba nidaam ku qoran taqaacudka inuu dhaafay sanadkii dastuuriga ahay oo sii wadi lahay garsoorka.
haye, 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 haye,
Wuxuuna yidhi wareegtidii uu uga qaaday waxaa shaqada sii wadaaya ku-xigeenkiisa, guddigana siisa u shaqaynaya.
haye.
Marka taas inaan saxaan raba kaliya noqdo maamulo waaye.
Laakiin golihii adeega garsoorka ma shaqeynaya, intooda ma shaqeynaya.
Guddoomiye ku-xigeenkii baan sidiisa u sii waday maxkamaddii sare, may maxkamaddii sare sideed u sii waday. Kadibna madaxweynihii isla madaxweynuhu wuxuu ku magacaabo ku bedelay guddoomiyaha haddaba jooga maxkamadda sare.
Ha,
Guddigii sidooda u dhisan yihiin kaleeto, guddoomiyihii madax kale uu ka bedelay.
haye,
Intaasuu sameeyey horta madaxweyne Xasan Sheekh ee ma kala dirin golaha, si macluumaadaas aan u socaa, lama kala dirin.
haye, lama kala dirin.
Guddoomiye ku-xigeenkiisa
Hadda golihii adeega garsoorka ee baarlamaanku ansixiyey miyaa shaqeynaya?
maya, kii baarlamaanka la yidhi inuu dhiso maba la dhisinba weli, laakiin waxaan ka hadlaynaa maxkamaddii sare oo shaqadii golaha garsoorka sii qabanaysay, adeeg garsoorka oo awal la yidhi intii laga dhisayo ha sii wado shaqada, sideeda u shaqeeyo haysaa.
Haye. Laakiin Mukhtaar waxaa ka muuqatay inuu leeyahay
Qaabka loo dhisayana waxaa sheegay iyakaa dhalinyarada mutacalimka ayaa sida sharciga dastuurka ku qoran.
yarkaa sheegay.
Horta meeshaan keliya rabnaa inaan ka saxno.
Haye, haye, haye,
Sheikhu inuu la socon laga yaabo warqaduu soo saara Xashiiq uu leeyahay waa la kala diray.
haye, Golihii adeeg garsoor.
Golaha adeeg garsoorka.
Waa
Waana sababta keentay hadda haddii garsoore khalad galo oo ummadii oo u shaqeynaya khalad ka galo, meel looga dacwooda ma laha.
Haye.
Dhib badanaa hadda taagan.
Haye.
Arrintaas waxaa u sababa ma xaggee looga dacwoonaya? Gudaha maxkamadda sare hadduu dambi galo, yaa lagu dacweyna?
Haye.
Lama yaqaano. Golaha adeeg garsoorka lagu dacweyn lahaa.
Haye.
Lama hayo.
Gole adeeg garsoor ma dhisna.
Hadda marka kuwa sidii loo kala diray, madaxweynaha federaalka hadda jira waxaan ka sugayna inuu soo dhiso ama iyagii la yidhahdo sii shaqeeya ilaa ma laga keeno kuwa idin bedela. Intoo ma dhicin.
Laakiin doctor Raal ah, su'aal. Soo guddoomiyihii maxkamadda sare xilka xanaf markii waa la kala diray la yidhi oo laga qaaday xilka. Shir bay qaateen guddoomiyihii, dabcan waxaa lagu sabayaa isaga inuu dhaafay sanigii qaanuuniga ahayd, laakiin shir bay qaateen, waxay yidhaheen sharci maa in la kala diro, waana shaqaynaynaa.
Isaga waa la ogaa. Ha, way dhaheen.
Sidii bay yidhaheen, sidii bayna shaqada u wadeen.
Ma shaqeeyaan hadda.
Madaxweynuhuna guddoomiyaha maxkamadda sare oo magacaabay, doctoorka haddaba joogo magacaabay, laakiin asaga iyo raggii horuu joogay soo sida ma shaqeeyaan?
Haye.
Ma wada shaqeeyaan.
Maya, ma shaqeeyaan.
Ma shaqeeyaan miya?
Waa siduu sheegay hadda, wuxuu yidhi awaas waa ku siin doonaa
Ma wada shaqeeyaan.
Ha, okay, masale kale waay.
mar
Marka baarlamaanka la rabaa in soo dhiso marka.
baarlamaanka la soo. Haye.
Meeshaas waxaa muuqday isqabsi ka muuqday, isqabsi awoodeed.
Haye.
Madaxweynihii yidhi gudi waa baabaashay iyo qoladii yidhi muxuu ahaa nalama baabi'in karayo, waa isqabsi.
Haye. Haye.
Isqabsigaas marka muxuu baahnaa maxkamad dastuuriga ah in la isla aado, iyadoo ma dhisna.
Haye. Haye.
Marka halis waxa weye halis wada haysto weeye.
Haye.
Marka waxaan rabaa inaan su'aashii Cabdullaahi waxaan rabaa inaan hal meel wax ku daro oo ah xeeraalyaha guud iyo garyaqaanka guud.
Haye. Haye.
Annaga horta labay noo kala yihiin, laakiin dastuurada iyo systemka muxuu ahaa shuruucda adduunka waa kala labo.
Haye.
Qolada Anglo Saxonka la yidhaahdo hadda Kenya oo kaleeto iyo Ingiriiska waxay leeyihiin waxa la yidhahdo attorney general bay leeyihiin.
Haye. Haye.
Qolada kaleeto la yidhaahdo reer galbeedka, Talyaaniga, Faransiiska, Jarmalkana waxay leeyihiin waxa la yidhahdo xeeraalye gacan xeeraalye.
Haye.
Attorney generalka qolada leh oo Anglo Saxonka xeeraalyuhu waa ku jiraa, xeeraalyuhu kuwaas ka mid yahay.
Haye.
Anaga marka labadii magacba waa wada qaadan, taas way marka in confusion u imaan karayo xilkoodii.
Haye.
Laakiin guddiga adeega garsoorka, golaha adeega garsoorka, ninka qofka xaqa u leh inuu raaco, inuu ka qayb qato waxa waa xeeraalyaha wey, bacdaama garsoorkii ba asagu dhinac uu qayb ka yahay wey.
Haye.
Ninkaas wey marka ninka guddi adeega garsoorka soo gelaya, garyaqaanka ma noqonayo.
Waa gar. Way, aad baad u mahadsan tahay. Haye.
Xasan Cadde, waa mahadsan tahay, waa mahadsantihiin. Su-aasha saan isla wadna kulleyba dhinacan u kala wadnaa mashaakilka meesha jiro oo aan rabno horta inaan ummadda aan la jah wareerin waa golaha adeega garsoorka oo ummadda dhan hadda cadaalad darada oo gobolka Banaadir iyo meel walba laga tabanayo oo la leeyahay garsoor xumaa jiro, cadaalad daraa la tabanayaa.
Haye.
Golaha adeega garsoorka waa lafdhabarkii garsoorka.
Haye.
Mushaariyin waaye, bil walbay qaataan, xafiisay fadhiyaan, way shaqeeyaan. Sababta mar walba loo leeyahay golaa la soo dhisaya, golihii taagan, golihii wax soo dhisay waa ayaga, wixii wax la xisaabtamayo waa ayaga. Waayo batoonka loo damiyey doorashaa dowladdii hore geli lahayd, qaladaad badanaa la sameynay si oo cadaalad aan waxaan oo dhan loo sameynaa la yidhi waan kala dirnay, annaga waxaan rabnaa aan qabsanno. Allora meesha inaan isla fahno garsoorkii, golaha shacabka ma la kala diri karaa?
Haye.
Madaxweynaha ma kala diri karaa? Guddoon golaha shacabka ma kala diri karo.
Haye.
Haddiise waqtigooda wax yar markuu ka dhiman yahay ayaa awood siinaya in la, laakiin golaha adeeg garsoorka way joogaan, way shaqeeyaan, mushaariyin waa way qaataan. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo bal idinka xataa bil xataa ku soo dhisa golo kale, ilan idinka waqtigiina TFG ga haddaa tihiin, xataa dowladdii kumeel gaarkii hore hani lagu bedelo si nilala jaan qaado dowlad federaali soo diyaariya. Maxaa iyaga looga leexanaa dadaan la rabin aan samayn karin loo leeyahay soo diyaariya?
Haye.
Meesha waxbaa ku jiro, xukuumad walbay ka cabsootaa garsoorka.
Waaya Mukhtaar, adigu xaggee ku shaqaysaa?
Ha. Racfaanka.
Oo maxkamadda meesheeda nin kaloo soo ma jiriyo oo haddii kuwii hore la kala diray kuwa kaloo soo xafiisyadu kuma shaqeeyaan?
Ha. Waa la wada shaqeeyaa, kulli waa la shaqeeyaa, shaqooyinku way socdaan, wax dhib ma jiro.
Haye.
Laakiin waxa la isku haysto waa garsoorkii, cilladda meesha taagan.
Kuwii horena waa shaqeeyaan. Maya, kuwii garyaqaanadan weydiin doonaa, kuwii horena waa shaqeeyaan, kuwa haddana waa shaqeeyaan.
Kuwii hore way joogaan, kuwa hadda may, kuwa hadda maba la keenin cusub.
Maya,
Waaya, haye.
waxaa weeye Xasan, war waxaa ficnaanaya horta in garsoor horta waa hay'ad ballaaran weeye, golahana waa hogaamintii weeye,
Haye. Haye. Haye.
garsoorkii ragga fulinayana waa garsoorayaal waaye.
Waa garta.
Marka horta inaan marka horta sheegno oo caddayno xilka qolo walba xilkooda, xilkeeda golaha xilkooda wuxuu yahay in la sheego habboon tahay.
Haye. Haye. Haye.
Garsoorayaashu waxa weeye waxay hoos imaanayaan golahaas hoos imaanayaan, directionka iyo nidaamka ay dejiyaan ayay ku shaqaynayaan, sida iyagaa qoraya.
Haye. Haye.
Kriteria wax lagu qorayo iyo qorshaha garsoorka iyo baahida iyo miisaaniyadda iyo waxaas dhan ayaa habeynaya,
Haye.
iyagaa ku kontaroolaya muxuu ahaa shaqada garsoorka.
Taas waa marka la guda gala, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado hal arrin.
Marka marka ha ay.
Golihii hore ee adeega garsoorka ee uu Caydiid Ilka Xanaf hogaamin jiray oo waa sida la sheegay da' looga qaadan la yiri, soo ma garan, oo uu ka mid yahay Mukhtaar saan u malaynayo.
Soo garsoore weeyaan, waa garsoore.
Garsoore miyaa tahay? Okay, marka golihii hore miyaa hadda shaqeeya mise golo cusub oo ila waa la kala diraa la yiri, mogta kuwaas hadda ma shaqeeyaan sooma?
Wax yar horta, wax yar ha
Anigu
Haye, haye.
isku qaldin. Waxaan rabnaa inaan kala saarno garsoorka iyo golaha adeega garsoorka.
Haye.
Garsoorka waxa waaye waa garsoorayaasha baahsan oo dalka oo dhan ku baahsan oo shaqooyinkooda qabsanaya, darajo kasta ha kala lahaadaan.
Waa gar.
Golahanna waxa waaye wuu ka sarreeyaa, marka tiradiisaaba yarba asaga. Markaa fiirisid waxaa lix jibaar ku soo jibaarmaayo garsoorayaashaa ku soo jibaarmaayo. Marka intaasoo garsoore ayaa waxaa la go'aansaday in la helo golo adeeg garsoor oo muujiyo howlaha ay qabanayaan, say u qabanayaan, waxa ay samaynayaan, sida ay kala tahay. Miyay fahamtay, Xasan?
Maya, laakiin hadda waxaan rabaa gole adeeg garsoor oo sharci ah ma jiraad tiri sooma?
Okay, fere, okay, waxay raalli ahaada aan isla fahamno. Cabdiqaasim waa ku raacsanahay saaxiibkay Cali in uu yidhi wuxuu sameeyey nidaam garsoor, maxkamadihii iyo xeer ilaalintii iyo wou abuuray. Cabdullaahi Yuusuf Baydhabo ku magacaabay gole adeeg garsoor oo lagu sameeyey xilligii dowladdiisa ay fadhisay Baydhabo ee caasimadda u ahayd oo Jowhar ka guuray.
Haye, haye. Mid baarlamaanku ansixiyey ma jiryaa?
Cabdullaahi Yuusufaa magacaabay.
Haye,
Magacaabista Cabdullaahi Yuusuf oo magacaabay waa ku shaqaynayeen.
haye,
Ayagoo shaqaynaya dhexdooda waxaa yimid qaladaad, awood sheegasho, qaaraa xarig galay oo golo adeeg garsoor in garsoorkii oo ku xadgudbo ayay noqotay oo golihii asiga ka sarreeyey.
haye. Ka mid.
Miila socotaa?
Haye, haye.
Isbedelay soo mareen. Marka Sheekh Shariifaa bacrimiyey, qeybow ku daray, waa socdeen, waa shaqaynayeen ilaa Xasanay soo gaartay.
Haye,
Xasan wuxuu gaaray inuu ka fadhiisiyo shaqada. Why? Marka waxaa waye su-aashaada haddaaya waxaa ku jirtay madaxweynaha awood ma u leeyahay in uu kala diro?
haye. Haye, haye,
Yes. Sababtu waxaa waaye madaxweynaha asaa sameeyey, asaa aasaasay, asaana kala diraayo. Meeshaas ayada ah marka sharci darro waayo oo qallooc ah.
haye.
Markee madaxweynaha hadduu asagu magacaabay ee uu asagu sameeyo, wax u diidaya ma laha inuu asagu kala diro.
Haye. Inuu kala diro. Ha, ha.
Qaladka marka meeshaasuu ka yimid, taasaa keenta marka inuu dastuurka dhahayo waa la samaynaa.
Waayahay.
Waxaan rabaa marka su-aashii garyaqaan Mukhtaar ugu horreysay uu dhahayay, waxaa confuse lagu yahay oo lagu mashquulsan yahay oo la kala garanaynin wasiirka cadaaladda siyaasiyan siyaasad waaye, soo asaga uu ku samaynaa oo ku magacaabaa oo ku soo dooranaa oo ku soo xula oo proposal ahaan u soo hordhigaa golihii wasiirada, golaha wasiiradana ay u kala fiirinayaan, kadibna baarlamaanka loogu gudbinaa.
Haye, haye,
Saasaan u malaynaa garyaqaan inay ahayd.
haye,
Yes, waxaa waaye guddiga adeega garsoorka anoo kaga faa'iideysanayo maanta jaaniska aan u helay Somali Cable,
haye. Ha.
sagaalka xibnood meesha keliya ee cadaalad ay kaga jirta waxaa waaye labada qofood oo ururka qareennada uu soo dirsanayo.
Haye.
Ururka qareennada ka urur ahaanuu qareennadii gaarsiinaa, qareennadii dalabaadkoodii soo gudbinaayo, kadibaa wasiirka cadaaladda loo gudbinaa, wasiirka cadaaladda messageka saasow oo ugu gudbinaa golaha wasiirada, kadib baarlamaankay soo marayaan.
Goor.
Waa waxay ka yimaadeen duntooda xalaal waaye, waxay ka yimaadeen ururka qareennada to golaha wasiirada.
Waa gar.
Dhinaca kalean u dhigaynaa marka afar waxaa jirto xubnood oo waaweyn oo ah guddoomiyaha maxkamadda sare, xeerlaalyaha guud, xuquuqul aadanaha, may xuquuqul aadanaha aan ka reebo, saddexaan dhihi karaa tas
ku-xigeenka
guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga.
Waa faham.
Waxa waaye qaab waxay ku imaanayaan magacaabistooda. Hadduu lahaa madaxweynaha, ma ka maarma madaxweynaha marka inuu faragelin ku yeelan karo golaha adeega garsoorka.
Waayahay, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan siinaynaa dhegeystayaasha, wax badanaan ka doodaynay. Haye, Cali Baashi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Waa mahadsantihiin dhammaan sharci yaqaanada iyo abukaatayaalka iyo Sheekh Cali Wajiis iyo Somali Cable. Anigu meeshaan waxaan u imid iyo rag badan oo aan qiyaasay inay ila mid yihiin inay meeshaan ka soo baxaan bulshada Soomaaliyeed ama dadka shacabka oo loo shaqaynayo waxay u baahan yihiin garsoor. Marka maadaama juhdi badan aan soo galnay, saacad habeen aan soconno, telefishinkan uu shaqaynayo, wax bulshada loogu tilmaamo halkaasay garsoor la-aantu idinka haysataa ee ha loo doono inay ka soo baxaan ayaan waqtiga usoo luminay. Waxaan rabaa markaa inaan weydiiyo garyaqaanada iyo shiikha, ma madaxweynaha iyo xukuumadday naga jirtaa oo garsoorka aan idhaahnaa noo keena? Ma garsoorka hadda jira maxkamadda sare iyo xeer ilaalyaha guuday naga jirtaa oo aan idhaahna noo keena wax naga dhiman? Ma guddigii adeega garsoorka ee dowladdii tagtay ay kala dirtay aan idhahnaa la soo celiya? Xaggee codsiga u dirsanaa? Waa mahadsantihiin.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Haye, Sheekh Cali Wajiis.
Aada u mahadsan yahay. Waa su-aal aada u wajiha waaye. Aniga waxay ila tahay umuurta alif ka wareerta albaqrama toostaa la yidhi. Arrinta garsoorku alifkay ka soo wareerta.
Haye.
Garsoorka saddex arrimooda aasaas looga dhigaa.
Haye.
Garsoor shaqaynaya oo ummaddu ay aamini karto, sida walkan u sheegay. Horta marka ugu horeysa waa in dadka qabanaya garsoorka ay leeyihiin laba tilmaamood oo diintuna ay si cad u sheegayso: aqoon durugsan ay u leeyihiin arrimaha garsoorka iyo amaano iyo akhlaaq dhaqan qaadi uu leeyahay oo dad Ilaahay ka baqaayo oo taqwale ay yihiin oo lagu aamini karo dadka acraadooda iyo dhiigooda iyo mustaqbalkooda lagu aamini karo. Horta labadaas arrimood garsoorayaasha in lagu soo xulaa waajiba marka horeba. Haddii garsooruhu uusan ahayn, waana inta Qur-aanka Ilahay noo sheegay: ina khayra man istaysta alqawiyu alamiin ijcalnii calaa khasr innii xafiidun caliim. Waa xafiid caliim inuu ahaado qofka wey. Xafiid macnaheedu waxa wey nin aamina oo akhlaaq leh oo Alla ka baqaayo oo wixii loo dhiiba ilaalinaayo, oo haddii maanta la $10 milyan qaaday qadiyadan saan xooga u farsamey, qaadigu meel wax ka laabo wey ma mogtahay aan laalaabayn oo Ilahay uga baqaayo. Taasaana keentay in jaamacadda adduunka ugu weyn ee 10 topka ka mid a, weliba tan kow ah, Harvard, jaamacadda weyn Maraykanka, waxaa la dhisay 1361-dii. Waa Maraykankay ku cumri taaba. Maraykanka markuu isagoo cusbaa la dhisay. Waxay ku qorteen lawxadooda tidkaariga marka la furaayey, in maalqabeen ahoo siyaasigaa dhisay, aayadda Qur-aanka Suuratu Nisa: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa lillahi walow calaa anfusikum walwalidayn walaqrabiin. Aayaddaasay ku qorteen, ilaa hadda waa ku qoran tahay. Ilaa hadda qofkii Gogol gara xataa baara jaamacaddaas qoray lawxadeeda waa soo saara, waa ku qoran tahay. Ingiriisi Carabi ku qoran tahay weliba. Waa cajiib, weliba reer Maraykan ma yaqaaniin Carabi, laakiin aayadda naska ilaalinayaan, naska sida uu yahay u qoreen. Marka waxaa waaye waa in marka ugu horeysaba qofka qabanaya cadaaladda horta uu leeyahay qof aqoon ule durugsan, ammaano iyo taqwana lagu yaqaan, Alla ka cabsi. Taas horta waa shardi. Inta badan laguma dhiso garsoorayaasha la dhisi jiro o dhan. Midda labaadna waxaa waaye in arrimaha siyaasadda iyo qabyaaladda iyo laalaabka horaan u sheegnay, shardiga horaaba u diidaayaba. Laakiin shardiga labaad waxaa waaye in dowladdu ay qofkaas ay siiso xuquuqdiiso kaamil ah. Waxaa waaye in maaragtay la siiyo hoy wanaagsan, amni wanaagsan iyo mushaar wanaagsan oo dadka ka kaafinaya. Laakiin nin ummaddiisa lagu fasaxo la yidhi maaragtay beledkaaga ka qaraabo, waxaa waaye garsoor in loo dhiibo waaba khaladba. Marka hore waxa xuquuqdiisa in la soco. Tan saddexaadna waxa waaye in xeer muxkama oo sugan oo ay ku dhisan yihiin, haddii ay qaldamaan xilka looga qaadi karo, haddii loo baahdana maxkamad lagu gey karo in la helo waayo. Hadda Maraykanka waa ogtahay inuu nin qaadiho weyn uu xil ka qaaday oo Trump uu tuuray. Muxuu u tuuray? Yani xeeruu ku qabtay. Marka waa in qof muqadasa ma jiro, nabi Ilaahay, rasuul Ilaahay maaha ninkan qaadiga ah, waa in xeer qabanayo uu jiro. Marka saddexdaas arrimood ilaa laga helo garsoor cadaalad ah iyo dad mas-uuliin lama dhisi karo. Waxaana qabaa anigu in hadda iyo la heshiiyo, alif laga bilaabo. Madaxweyne Farmaajo waxaa laga rabaa isaga hadda jooga, ayadoo shuruudda la ilaalinayo, dadka aqoonyahanka gudaha dibadda laga iclaaniyo, waqti la siiyo. Ma ahan wax hore u jiri jira in la kabkabo iyo qof maalin laga qaado xil in laga baqaylay maanta o dhan. Waa in dad shuruud inta la sameeyo, dadkeena aqoonta leh, wiilasheena dhalinyarada oo PhD soo wada qaatay oo wax soo bartaa jooga, kuwa odayaalaha oo rag horaha jooga, 1000 qofood oo kulligood qaanuunyahana intay soo tartamaan, in waxaa la rabaa laga xusho dadka ugu aqoon badan uguna ammaano badan ee loo dhiibo hay-addaas garsoorka. Anuu saasaan qabaa, xeerna loo sameeyo adag.
Waayahay, su-aashii waa aad baad umahadsan tahay, Sheekh Cali Wajiis. Su-aashii ahayd xaggee naga jirtaa? Haye.
Horta sheikhu waa suu sheikhu sheegay, waxay wada nidaam bay leeyihin. Garsoorku sharci ku shaqeeya, sharcigaasna golaha adeega ayaa hogaamiya. Garsooraha waa la diyaariyaa.
Inkastoo shahaado lagu xujeeyo, haddana shahaadadu haddaan qofka loo diyaarin, tababar la siinin, waxa weye shaqo ma qaban karayo.
Haye.
Ugu yaraan sharcigii hore, sharcigii nidaamka garsoorka oo hadda shaqeynaya oo weliba shaqeeya, 6 bilood ilaa hal sano oo tababar ah garsoornimo ayuu waajibinaya qofka inuu qaato. Markii uu dhammaysto ayaa la qoraya. Kriteeriyada mar kaleeto oo shaksiga ah, tababarka ka sokow iyo aqoontaas oo xirfadaas uu leeyahay, waa in daacadnimadii iyo dadaalkii iyo alla kacabsiga leeyahay, waa inuu leeyahay qof karti iyo hofnaan leh. Dacwadaha qaarkood.
Ninka su-aashiisa ma aha sidee u egyahay garsoorku iyo sidee waaye ninku ma ahan.
Ha.
Ninkan wuxuu ku yidhi hadda maadaama gole adeeg garsoor oo dhisan uuna jirin oo la isku raacsan yahay, marka laga reebo Mukhtaar oo isagu taagan inay dhisan yihiin, ya xaggee naga jirtaa buu yidhi gole adeeg garsoor halkee ka doonaa buu yidhi. Sheekhu wuxuu yidhi alifa laga soo bilaabo. Adigu ma alifa laga soo bilaabaa qabtaa mise wax kalaba aad leedahay?
Maya, sax wey sheikhu, wax kusaabsan waxaa weeye meeshu waa bannaan tahay.
Haye.
Inay bannaan tahay meesha loma baahna, waa in la buuxishaa.
Haye.
Khasab wey.
Haye.
Haddii la isku raaco golaha xeerdejinta baarlamaanku ama golaha wasiiraddu maca madaxweyne waxay odhan karayaan kuwa hore la soo celisho inta kuwa kale laga magacaabayo, ama waa in kuwa hore la soo celisho ama kuwa cusub la magacaabaa. Halkaas wuu xalku noqon karaya.
Halkaas isa marka su'aal kale haye, Cabdulqaadir aan siinayaa microfonka adigoo raalli ah. Catoosh, waxaan ka codsanayaa in microfonka aad qabato adoo raalli ah.
Bismi illah, alxamdulilah, salatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir. Waxaan umaleynaya in si fiican la garanayo. Waxaan rabaa sharci yaqaan oo ah garsoorka markii laga hadlayo oo la leeyahay garsoorku waa madax bannaan yahay, waa sax. Wuxuu ka madax bannaan yahay labada hay'adood oo ah sulta tanfiidiya iyo tashriiciya, baarlamaanka iyo xukuumadda ka madax bannaan yahay. Waxaan rabaa odaygii hadda su-aasha weydiinayay, odayga qaab uu ku fahmi karo, macnaha wuxuu yidhi codsigeen yaan u gudbisanaa golaha adeeg garsoorka ma iska daynaa? Codsigeen waxaan u gudbisanaynaa madaxweynaha.
Haye.
Madaxweynaha markaan u gudbisano golaha adeeg garsoor in la dhiso, madaxweynaha wasiirka cadaaladdu la hadlaa. Wuxuu leeyahay process ijraa'aadkii iyo processkii lagu dhisi lahaa bilow. Wasiirka cadaaladda wuxuu leeyahay horta golaha adeeg garsoorka waa 9 xubnood, 4 way dhisan yihiin, waa laga soo wada hadlay. Waa maxkamadda dastuuriga garsooraha ka imaanayo, maxkamadda sare iyo xeryaalayaha guud iyo xuquuqul insaanka oo hadda weli aan dhisnayn. Xuquuqul insaanka guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka xataa ma dhisno, laakiin hadda golaha wuxuu yaalaa baarlamaanka. Shanta kalena waxay ka imaanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada, sida laba qareen oo uu soo magacaabayo niqaabat almuxaamiin iyo maxaa la dhahaa ururada bulshada. Inta kale meesha ay ka imaanayaan. Sidaasaa marka wasiirka cadaaladda borseeskaas uu bilaabaa soo jeedinta, wuxuu u gudbinaa marka baarlamaanka, golaha wasiirada, baarlamaanka, kadib madaxweynahan dikreetu kusoo saaraa. Horena waa laidinku wacdeeyey. Midda labaad waxaan rabaa su-aala kaa maqneed Xasan Cabdi oo rabo laftirkeedana halkaan ku baraarujiyo oo ahayd golaha adeeg garsoorka muxuu Golaha adeeg garsoorka muxuu qabtaa?
Waa loo baahan yahay. Haye.
Golaha adeeg garsoorka wuxuu qabanaa garsoorayaasha yaa magacaaba, waa ciddii hay'addii magacaabi lahayd waxaa la yidhaahdaa golaha adeeg garsoorka. Ciddii la xisaabtami lahayd haddii shaqa laga joojinayo, anshax xuma haddii lagu arko, mushaarka, shaqa fadhiisinta, waxaasoo dhan waxaa iskale golaha adeeg garsoorka iskale. Madaxweyne ma lahan, cid kale ay leedahay ma leh, awooddaas ayagaa iskale. Taas waxaan rabnaa in halkan kaga faa'iidaysto oo ay dadkan ay faa'iidaystaan. Labo, ta saddexaad waxaan rabaa su'aal marka oo ay ku wajahaan martida.
Waayahay.
Waxaan sheegnay ama aad sheegteen maamul goboleedyada waxay u dhisan yihiin sida federaalka uu u shaqeeyo hay'adda garsoorka. Darajada koowaad oo ah maxkamadaha degmooyinka iyo gobolka Banaadir, darajada labaad oo ah maxkamadda racfaanka, darajada saddexaad oo ah maxkamadda sare. Sidaasoo kale waxaad dhahdeen waxay u shaqeynayaan maamul goboleedyada. Balka waran haddii maxkamad sare ay leedahay maamul goboleed, hadduu dhaco maxaa la dhahaa falsification oo kale, baasaboorkii oo kale, taswiir waxaa lagu sameeyey lacagta oo kale, lacagtaa la been abuuray, xuduudaha oo kale laisku qabsaday, yaa arrinta xalinaya? Maamul goboleedka wax ma xalinayo oo maxkamadda sare meesha ka fadhiya ma xalinayo, Mise federaalka loo soo gudbinaa? Haddii asiga uu xaliyo guddoomiyaha maxkamadda sare maamul goboleedka oo asiga loo gudbinayo, marka maxaa waaye faa'iidada ee leedahay federaalka marka haddii awoodaha oo garsoorka ay wada siman yihiin?
Aad baad umahadsantahay, Cabdilqaadir. Haye, waxaan siinaa qof kale. Haye, Cabdilqaadir aad buu u mahadsan yahay. Haye, magacaaga ku bilow iyo su-aal haddaa qabtid.
Magacaygu Cabdiqani Saciid Cismaan. Waxaan rabaa su-aashii walaalkay uu ahayd maamul goboleedada iyo maxkamadooda sare baa xoogaa weli mugdi ku jira. Haddii maamul goboleedka uu kala bixi waayo, maxkamadooda sare ay wax kala saari weydo, ma heer federaal bay u gudbeysaa? Meeshaas waxaan jeclaan lahayn in xoogaa naloo caddeeyo oo nala fahansiiyo. Waa midda labaad. Su-aasheeda labaad, haddii garsooreyaal lasoo magacaabo guddiga adeega garsoorka, dadkii Soomaaliyeed way ka daaleen muxuu ahaa in mar kasta dad la keeno oo lasoo magacaabo, mar kasta in la dhaho siyaasad bay dabada ku hayaan. Marka sidee aaminaad loo dhisi karaa guddiga adeega garsoorka marka la dhisayo tan hadda soo socota? Waxaan jeclaan lahayn in maanta looga faa'iideeyo ummadda Soomaaliyeed iyo intayada halka fadhida lagu qanciyo, ama aad idinku sida inila tahay noo sheegtaan si loo helo guddi adeeg garsoor oo lagu kalsoonaan karo.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Haye, guddoomiye.
Aad u mahadsan yihiin. Horta ragga aqoonyahanada waxay soo jeediyeen, waa ninka horreeya su-aashiisa aan ka jawaabo. Horta waa sax, waxaa jiro waxyaabo dastuurku tilmaamayo oo aan heer dowlad goboleed loo geli karin, sida lacagaha. Ilaa lacag waxaa samaysa dowladda dhexe oo keliya. Waxay ku saabsan xuduudaha, waxay ku saabsan maxaan ku idhahdaa, arrimaha dibadda, waxay ku saabsan difaaca qaranka. Waxyaabahaas waxay gaar u yihiin dowladda federaalka. Dacwooyinka ku saabsan arrimahaas ma gelayaan, waxay gelayaan oo keliya dacwooyinka intaa ka soo hara. Waxaan rabaa arrintaas iyada ah inaan si fiican u jilciyo. Waxaa horta muhim noo ah annaga Soomaali haddii aanu nahay, dhaqaalaheenana aan ognahay, waxa nagu habboon waa garsoor midaysan. Dastuurka aan haysanana noo tilmaami maayo. Wuxuu meesha ku yaalla marka garsoorka laga hadlaayo, garsoorkii golaha adeega marka laga hadlaayo, golaha adeega qaar kamid a ayaa golaha adeegu dhalaya. Waxaan idin sheegaya ukunta iyo digaaga ayaa horreeya haddii la waa la wareeraya. Waxaan rabaa inaan idin tilmaamo marka la yidhaahdo golaha adeeg garsoorku waxay dhisayaan golaha maxkamadda dastuuriga. Maxkamadda dastuuriga xubnaheeda waxaa magacaabaya golaha adeeg garsoorka. Haddii aan golaha adeeg garsoor la helin, maxkamadda dastuuriga looma gudbi karo. Bal ogaada, waxay ku qoran tahay meeshaan. Horta waxaa noogu yaalla arrintan meeshaan noogu yaalla aaday noo wareerinayaan. Waxaan ummadduna aaday ugu baahan tahay inay hesho cadaalad, oo amniga aan u baahannahay ma helayn ilaa cadaalad aan helno. Ilaan waa ogtihiin Cumar ibn Khadaab waa amiir almu'miniina, ninkii jawaabta uu ka bixiyey markuu ugu tegay asagoo geed hurdaya, wuxuu yidhi: "Xakamta facadalta wa amanta fanamta." Soomaalidu waxaan aad u raadinaynaa, u jecelnahay amni. Amni lama helo ilaa cadaalad la helo. Ogaada arrintaas. Warka sida dadku ay ugu baahan yihiin waa si sax ah. Madaxweynaha ayaa laga codsanayaa inuu garsoor cadaalada ummadda u dhiso, sida uu Sheekh Cali sheegay. Marka meesha ay ka jirto dhammaan waxaan leenahay waa madaxweynaha. Maanta waxaa aad u muuqda baahi aad siyaado ugu ah, taasoo marka qofku haddii uu aamin noqdo oo haddaan aaminsanahay gurigan in ninka la isaga xukumayo, amni ma la helayo. Amnigu wuxuu ku xidhaya marka in la helo dadka uu sheegay Sheekh Cali oo ummadda u shaqaynaya ee aan ka shaqaynayn. Maxaan ku idhaha, taasna waxaan ka rabnaa in madaxweynaha uu aas-aaso.
Waayahay, Aad Aad baad umahadsan tahay.
Cid kaloo aas-aasi karta annaga maba hayno.
Waxaan rabaa garyaqaanada inaan weydiiyo, adinka waxaad u doodaan markii qof uu dacwo idiin keensado maxkamadda oo la tago, runtii dadkii qareennada ahaa ee qofka dulman ama dhibanaha ah dadkii u doodaya iyaa tihi. Weli ma idiin yimid qof ka dacwoonaya ama nin wasiira ama nin mas-uul ah oo macnaha habka inaad u tilmaantaan habka oo dacwadiisu ay u dhacayso, ama maxkamadda weli ma ku aragteen iyadoo ay ka socoto nin mas-uul dowladeed ah dacwadiisu iyadoo ay ka socoto, oo weli ma aragteen? Haye Xalan.
Aniga hadda gacanta waxaan ku hayaa dacwad madani ah oo nin xildhibaan ah Golaha shacabka oo xibin ka yahay, dacwadiisana dacwad madani ah ay socoto oo aan qaadayo oo aan dhinac ka ahay ee aan aniga asaga aan ka soo horjeedo oo qofkan dhiban aan tusinayo qaabkii iyo sidii iyo meeshii uu u mari lahay.
Xildhibaanku ka dacwoonaya.
Marka way ka dhacdaa, waana aragnaa, farahana waan ku haynaa. Waxaa kaloo jiro isla xildhibaano ka dacwoonayay jagadii ay ku lahaayeen baarlamaanka oo ay dhacday xataa dacwadoodii in la galay, qareenna anoo kale ahna ay galeen. Marka way dhacdaa, waa la galaa. Mas'uuliyiin sarsare oo dalka xagga ciidanka ama sistemka dowladda ku jiro oo ayaga ruuxooda dacwad ay ku furantay oo madani ah ee aan u hayno ee aan haddaba gacanta ku haynaa jiro. Marka way jiraan.
Waad mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa ereg, faragelin siyaasadeed oo ama madaxda sare ka imaaneysa ama ka imaaneysa xildhibaan un awoodaha kaloo jira ka imaaneysa, garsoorka ma ka dhex muuqda?
Horta faragelintu waa mamnuuc. Waxay ka horjeedaa mabda ah madax banaanida garsoorka. Qofka garsoore ah sharciga ayaa xukuma, sharciga waa amar ka qaataa iyo dastuurka, kuma khasbanaa inuu cid kaleeta amar ka qaato. Sidaa daraaddeed hawsha u hayo oo kiiska ama qadiyadda u hayo laguma soo farageli karayo. Xataa midka asaga xukuma, xataa oo bulshada guddoomiye u ah, hawsha garsoorka shaksigaa kuma soo farageli karayo. Madax banaanida la sheegaya garsoorka waxaa weeye waa awoodda uu u leeyahay garsooruhu inuu u madax bannaan yahay qadiyaddaas wey. Marka faragelintu waa mamnuuc, waana dembi.
Laakiin hadda ma muuqataa? Waa sida sharcigaad ka hadashay, hadda ma muuqataa xilligan?
Faragelintu waa dhacaysaa, waa dhacdaa.
Soo ma dhacdo?
Dalkeenu waa dal muxuu ahaa hadda wax walba hadda soo kabanayo, sharcigii looma wada hoggaansanaa.
Haye.
Waa dhacaysaa dad badan inay taraaraxaan.
Sheekh Cali waa ku soo laabanaya xalana, haye.
Marka laga hadlaayo madaxda sare faragelin ma ku leeyihiin garsoorka? Labadaba jawaabtu waa noqonaya yes, no. Ha, waa ku leeyihiin. Kuwo badan oo dacwooyin ku furan dad ay yaqaanaan ama hay'adaha ay ka tirsan yihiin oo u daaya cidda shaqada ku leh way jiraan. Kuwo kaloo faragelin ku sameeyane waa ay jiraan. Bimacnaa waxaa waaye faragelinta madaxda sare keliya ma aha, saaxiibaa xataa mararka qaarkiis faragelin samayn karo oo maxaa waaye hadduu uu ka hadlo mas'alad dhinac loo haayay, faragelintii ay qayb ka tahay. Waxay kaloo noqon kartaa in maalinta dacwadda la leeyahay naftirkeeda oo hareerihiisa ma aragti la soo dhiso oo la soo buuxiyo, oo ayadu naftirkeeda waxaa waaye waa qayb ka mid ah faragelintii. Sababta waxaa waaye garsoorku waa madax bannaan yahay, waana inuu furnaadaa, open ou ahaadaa oo cid kasta dhegaysiga ay ka soo qayb gali karto. Marka faragelinta waxay ku timaadaa siyaabo kala gedisanay ku timaadaa. Qaarkoodna waxaa waaye waa ka istaagaan, qaarna waxaa waaye xadkay ka baxaan.
Waayahay, haye, oo ku soo laabanaya guddoomiye adoo raalli ah. Haye Caasha Cali,
Horta marka hore
su'aasha waa fahamtay, faragelin.
istiqlaaliyada marka hore waxaan rabaa inaan ka hadlo. Asalkaba qaadigu waa mustaqil xagga xukunka rididiisa. Xukunka uu ridaayo in lagu farageliye ma aha, waana diin ahaan waa xaaraan. Waxaa dhacday xilligii Sayid Cumar radia allahu canhu, isaga iyo saxaabada Allah raali noqdee, waxaa jiray Sayid Mucaawiya ayaa wuxuu mas'uul ka ahay Sham, dhulkan la yihahdo Suuriya iyo Urdun iyo Falastiin iyo dhulkaas ayuu barasaab ka ahay. Waxaa marka qaadi ka ahaa meesha siiba Falastiin fadhiyey nin saxaabi oo la yidhaha Cubaadata ibnu Saamit oo qaadi ahaayo aad u yaqiinay fiqiga. Marka arrin bay isku qabteen, wuxuu damcaa marka inuu xil ka qaado oo nin kale ku bedelo faqiih ahay. Sayid Cumar arrintu gaartay waa diiday, ma bedeli kartid uu yidhi, waa ka madax bannaan yuri, adiga maamulkaad mas'uul ka tahay, ninkaana qaadi waayo.
Haye.
Qaadigu wuxuu toos u hoos maanaa mar kastaba ninka ugu sarreeya dowladda. Horta istiqlaaliyada yaanan qalad laga fahmin, fawdo ma ahan dalku. Dalka waxaa ugu sarreeya madaxweynaha.
Haye.
Madaxweynaha kuma farageli kariyo diin ahaan qaadiga axkaamtiisa, laakiin mar walba go'aanka kama dambaysta ah ee dalka, haddaad dastuurka xataa sida ku qoran, ilaaliyaha dastuurka iyo qadaha dalka iyo amniga iyo siyaasaddaba waxaa ah madaxweynaha dalka, waa weliyul amriga dalka ugu sarreeya wey. Saddexda golo hadda aan sheegaynay maamul ahaan Iyagaa is hoos yimaada, laakiin asalka ninka mas'uulka ah dee fowdo lama rabo, mogtahay, waa madaxweynaha wey, dalkaasaa ugu sarreeya.
Waa garta.
Marka taas marka waxaa laga qaadanayaa ma fargeli karayo qadaha ijraa'aadka waaye, laakiin haddii xeer uu garab mara ninkan qaadiga ah iyo marka hore xulidooda inuu hubiyo uu ogolaado dikreet ku soo saaro inay shuruudda dhammaystirteen iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin inuu dhammaystiro, iyo haddii laga soo sheegto dacwo ay ka timaado inuu inta baaro, haddii ku sugnaato xil ka qaado oo nin kale ku bedelo, intaba asagaa laga rabaa diin ahaan.
Waayahay.
Xeerkana waxaa waajiba inuusan diinta ka hor imaanin.
Waa yahay. Guddoomiyaha waxaan siinayaa, maadaama hay'adda garsoorku waa hay'adda madaxa bannaan oo cadaaladdiina iyadii laga rabo, waxaa muuqata inta badan oo la sheegaa in maxkamadda intii madaxweyne la soo dhaafay mid walba waxaa la odhanayay maxkamad dastuuriya inaad samaysa. Maxkamadda dastuurku waxay qabanaysaa xataa macnaha haddii khaladaad lagu arko xataa waxbay ka qabanaysaa dhinaca sharciga, oo sharciga waa inuu madaxweyne, ra'iisul wasaare, cid walba inuu ka sarreeyo wey. Waxaa la leeyahay waxaa loo dhisi layaa waxay tahay cabsi ay qabaan madaxda sare oo ay leeyihiin haddaad isku dhistaan gole adeeg garsoor iska dhaafay, xataa maxkamadda dastuuriga oo golaha adeeg ka tirsan haddaad isku dhistaan adinka ayay idin majaxaabinaysa. Midaasi soo meesha kama muuqato sababta loo dhisi la'yahay ama macnaha ay hay'addii sharci dejintu, hay'addii garsoorku ay meesha uga maqan tahay, soo taa maaha?
Horta su'aal wanaagsan weeye su'aashaas. Waxaan rabaa arrintaas sidaa maaha. Horta maxkamadda dastuuriga dhismaheeda waxaa ka horreeya gole adeeg garsoor. Maxkamadda dastuuriga sida aan sheegay waxaa dhisaya shanta xubnood ee maxkamadda dastuuriga garsoore ka noqonaya, golaha adeeggaa magacaabaya. Golihii adeego aan la helin ayagu ma imaanayaan. Marka madaxweynuhu wuxuu soo magacaabayaa waa maadaama ay tahay arrintu aas-aas bilow ah, madaxweynuhu wuxuu soo magacaabayaa gudoomiyii maxkamadda sare, xeer ilaaliyihii, hawshaas. Marka meesha ay maxaan ku ihahdaa ka imaanaya bulshada, maxaan ku ihahdaa xuquuqul insaanka, markii intaa la isku helo looyarada dastuurka waxaa noo qoran doorada labay soo magacaabayaan laftooda.
Haye.
Marka waa aas-aasan yahay golihii adeeg. Marka intaasi la helo saddexda xubnood dhimana wasaaradda cadaaladdaa soo xulaysa. Cabdullaahi Gariiqaan oo dhalinyaro oo adaaya hadlay aad u fasharaxay arrintu sidaas wey.
Hay,
Nacam, saddexdaasna wasaaradda cadaaladdaa soo gudbinaysa oo golaha wasiirada soo marsiinaysa.
waayahay Waayahay, aad baad u mahadsan.
Marka waxaan rabaa inaan ku dadka hal shay aan ogaano.
Haye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka hadda wuxuu ku dhawaaqay sidii aad ogeydeen maalinta isbartibada u joogay oo hadlayay inuu yidhi waxaan wax ka qabanayaa garsoorka. Arrintaasna wuu ku hoolan yahay. Haddana waxaan u sii diraynaa maanta codsi dadkii weli arrintaas iyada way ku taagan tahay. Madaxweynaha waxaan ka codsanaya inuu ka soo jawaabo. Aadaa u mahadsan.
Inuu magacaabo oo heer federaal iyadoo ah.
Oo magacaabo hay'adda federaal iyagoo ah si ummaddu ay cadaalad u hesho.
Waayahay, haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdimaalig Ibraahim Cabdulle. Madaxda caawa oo meesha iskugu timaaday, marti sharafka, aaday u mahadsan yihiin, iyo weriye Xasan Cadde, dhammaan farsamo yaqaanada waa salaamaya. Waxaan rabay horta in barnaamijka caawa laga hadlayo waa maxkamadaha iyo adeegyadooda iyo golaha garsoorka iyo waxyaabahaas. Marka inta badanna saa dareemeyno waxaa ka jirto awood farangelin oo macnaha muuqato. Saddexda awood ee kala leedahay dowladda waxaa ka mid ah golaha fulinta, golaha sharci dejinta iyo golaha garsoorka. Waa saddexda gole ugu muhiimsan dowladda, waana xubinta ugu muhiimsan aan dhihi karnaa ee ku shaqey karta dowladda inay tahay. Marka waxaa jirto barnaamijyo badan oo inta badan la isku qabsaday oo su'aalo badan dhali karta. Markaan ka hadlayno horta waxaa jirto xeer ilaaliyaha wuxuu awood u leeyahay inta badan ayaga dhexdooda faragelin ka jirtaaba xeer ilaaliyaha iyo garyaqaanka awoodoodu maxay kala tahay? Markaa ka hadlayno xeer ilaaliyaha wuxuu awood u leeyahay inta badan inuu ilaaliyo shacabkii, inuu difaaco dadka dhiban, inuu u doodo waxyaabaha la midka awoodihiisa ka mid tahay. Halka garyaqaanka ay tahay inta badan inuu u doodo waxyaabaha dowladda la xiriirto, hantidooda iyo difaaca hantida dowladda iyo waxyaabaha la midka ah. Markaa ka hadlayno garyaqaanka inta badan wuxuu ka shaqeeyaa wixii madani ah oo halka xeer ilaaliyaha inta badan oo ka shaqeynayo wixii ciqaab iyo macnaha iyo difaaca inta badan inay ilaaliyaan saa hore u sheegnay shacabka. Waxaa jirto markaan ka hadlayno adaad su'aalaha meeshaan ka dhex maqlay golaha garsoorka yaa soo magacaaba. Inta badan golaha garsoorka sida la ogyahay waxaa soo gudbiyey wasiirka cadaaladda oona u soo gudbiyey ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaarahana u sii gudbiyey madaxweynaha.
Halka caalamka ay ka duwan tahay barnaamijka oo madaxweynaha si toos soo magacaabo. Annaga laakiin waxaa soo qorta dadkaas wasiirka cadaaladda, wuxuuna u gudbiyaa ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaarahana madaxweynuhu si toos ugu gudbiyaa, asagaa magacaaba.
Adigo ma sharciga miyaad wax ka barata?
Si fiican.
Waad ka baxday jaamacaddii sooma?
Haa.
Waayahay, haye, su'aal baa lagaga baahan yahay marka.
Okay, su'aasha waa soo wadaa. Golaha garsoorka inta badan ma dhisno, ma dhisno, ma dhisno allaa. Sida muuqatana waa sax oo sagaal qof oo ka kooban, sagaal guddiyo ka kooban yahay, mana dhisno. Waxaan rabaa hal su'aal inaan madaxda weydiiyo ayagoo mahadsan. Su'aasha waxay tahay, inta badan waxaa dhacdo iska qabsi awoodeed oo dhanka xeer ilaalinta iyo garyaqaanka. Awoodahaas oo iskugu dhex darsoom oo dadka qaar maanta xitaa kala saari la. Waxaa ka mid ah awoodda dhanka badda marka la fiiriyo, ma xeer ilaaliyaha awoodda iskale mase garyaqaanka? Awooddaasna sida muuqata annaga maanta waxaa ku barnay xeer ilaaliyaha, ilaa asagaa difaaca dalka badda Kenya markaa isku heysanay, maxkamaddii asagaa ka qayb galay. Yaa awooddaas iskale? Ayagoo mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waayahay, haye, magacaagan noogu celi.
Cabdimaalik Ibraahim Cabdulle.
Cabdimaalik, haye. Haye.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdisalaan Siciid Sheekh Cali. Waxaan bartaa public administration. Waxaan rabaa xeer ilaalinta inaa iyo asxaabta meesha fadhiso, waxaan rabaa inaa weydiiyo su'aalo ah: ma u maleynaysaan siyaasad horta ma kala duwan tahay siyaasadda iyo adeega garsoorka? Laba qayb kala duwan miyaa mise way isku dhex yaacsan tahay? Midda kale, waxaan rabaa haddii madaxweynuhu uu wax soo magacaabayo golaha adeega garsoorka, dee haddii golaha adeega garsoorka madaxweynaha ay ka hor yimaadaan oo madaxweynaha wax qalad uu sameeyo, soo asadan asaa soo magacaabo, asiga miyaa xil ka qaadaya? Marka siyaasadda laga hadlayo, waxaan is leeyahay inay kala duwan tahay golaha adeega garsoorka iyo maxkamadda sare iyo ciidanka, taliyayaasha ciidanka, iyo inay ka duwan tahay siyaasadda ay ka madax bannaan tahay, member ay ka yihiin dowladda laakiin ay siyaasadda aysan ku jirin. Marka waxaan su'aal weydiinayaa, marka ma isleedihiin siyaasaddii adeega garsoorka la isku qalday mise waa?
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Haye, qof saddexaadaan siinaya haddii la yidhaahdo. Haye, waa ku faraxsanahay inaad tihiin dhalin jaamacadda ka baxday ama sharciga xaggooda yaqaana, aqoon baa ka muuqata su'aalihiina. Aad baad u mahadsantihiin. Haye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Waan salaamayaa martida, waxaan kaleeto aada u salaamayaa madaxda TV-ga iyo xasaacadda oo barnaamijka inoo daadihinaya. Waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo martida, su'aashaasoo ah waxaa in badan aniga horta ma ihi dadka xoogaa xagga sharciyadda iyo bartay, laakiin waxaan weydiinayaa qaab dhismeedka garsoorka sida dastuurka kumeel gaarka ama karata dastuurka hadda federaalka ay noo qoran. Wuxuu sheegayaa waxaa xeer ka soo saaraya baarlamaanka. Qaar ka mid ah bulshada caawa ra'yada ka dhiibanaysana waxay sheegayaan inuu wasiirka garsoorka uu soo gudbinayo oo laga hadlayo. Marka sida rasmiga ah qaab dhismeedka golahaas yaa u xil saaran oo markii la soo dhisayo yaa soo jeedinaya? Aad baa u mahadsantihiin.
Soo jeedinta yaa iskale, laakiin caawa dhan waa laga hadlaya umalaynaya. Haye, haye, waa ku siinaya, waa ku siinaya. Haye.
Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaa weydiiyo garyaqaanada su'aashayda oo ah haddii madaxweynaha ama prime ministerka ay galaan dembi ciqaab ah, ma leenahay hay'ad garsoor oo la xisaabtami karto?
Waaya, aad baa u mahadsan tahay. Waayahay, waxaan u dhiibayaa Mukhtaar, Doctor Mukhtaar Nuur Abukar, oo isagoo garsoore sare oo maxkamadda racfaanka ah. Haye Mukhtaar.
Mahadsan tahay. Dhowr jeeran waxaan ku soo celcelinay su'aalo aad iyo aad u wanaagsan. Horta waxaan rabnaa qaab dhismeedka garsoorka u shaqeeya inaan isla fahno. Garsoorayaasha sidoodaba horta marka la shaqaaleynayo oo shaqo la siinayo, waxaa imtixaanka qaado oo kormeero golaha adeega garsoorka. Garsoore walba oo la shaqaalaysiinayo wuxuu ka soo bilaabnaa degmo, darajooyinay kala leeyihiin sida saraakiishoo kale. Degmo uu ka soo bilaabaa, wuxuu imaanayaa guddoomiye degmo, gobol, guddoomiye gobol, racfaan, guddoomiye racfaan, maxkamad sare, garsoore maxkamad sare, qaabkaasay u kala socdaan. Hadda xiliyadan oo xaadirka aan hadda aan joogno waddanka, inta aad arkaysay weli ma aragti nin mas'uul la soo xiro Nin mas-uul la soo xiray, mas-uul waayaa.
Haye. Haye.
Waddanka waxaa ku jirnaa waddanka adduunka ugu musuq maasuq badan. Weli maysa aragnayn nin mas-uul la soo eedeeyey oo la yidhi corruptiona lagu soo qaatay.
Haye.
Su-aasha waa maya.
Haye.
Maxaa kalifay, maxaa keenay? Waa fahamsan su-aashaas?
Haye, waa fahmay.
Waxaan galnay doorashooyin, laaluushka wuxuu gaaray heerka ugu sareeya caalamka. Ninkaas wuxuu dhiibay 1 milyan, kursigaas wuxuu noqday intaas, kan waxaa la baxshay intaas. Weli ma aragna hal qof lasoo eedeeyey. Su-aasha waa maya. Guddoomiyaha maxkamad sare qofka markuu darajada qabanayo waa inuu darajooyinkaas oo dhan soo maraa.
Haye.
Waa inuu ka soo shaqeeyaa degmo, gobol, racfaan, maxkamad sare, oo ahaa nin khubure ah oo very expert ah, wax walba soo arkay. Maysan dhicin. Nin baa laga qaaday, nin baa la keensaday, adi fariisaa la yidhi.
Haye.
Racfaanka sidoo kale nin baa laga qaaday, nin kalaa la keenaa la yidhi, adna fariiso. Xeraalihii sidoo kale waa la keenay, adna fariiso. Batoonadii waxay aan shaqaysano. Annaga haddaan xaqiiqda aanan ka hadlin, aan runta loo isku sheegin, marna inaan marba dhinac aan ka marno. Annaga waxaan rabnaa garsoorkeenu hagaagsan, wax kale ma rabno. Aniga Maraykan aan ka imid xagga wax aan raadinayn waa waxaan rabnaa cadaalad. Madaxweynahana waxaa idiin sheegayaa xaqiiqda aan ogahay inuu mar walba ku mashquulsan yahay sidoo garsoorkaas wax ku sameyn lahaa. Annaga waxaan in guddiga khubrada oo madaxweynaha magacaabay, mar alla markii kursiga uu fariisto waa noo yeer, wuxuu yidhi: "War cadaalad dhibaataa meeshaan laga tabanaya, waxaan rabaa xaqiiqda inaad nooga keentaan meeshaan." Waxaa la raadinayo oo la rabo in dib haween lagu sameynay sideeda mid saaxiibaday Xalana iyo aqoon-yahanada, waxaan rabaa hal su-aal inaan weydiiyo. Waxaan rabaa meeshu wasiirka cadaaladda uu siinayo qaanuun inuu golo adeeg soo dhiso, bal inuu hal ii sheego su-aashaas koowaad.
Waaya.
Meel uu sheegay. Midda labaad, golo adeeg garsoor ayaa joogo, shaqeeyo, mushaariyin garsoor ay qaataan, running cost xafiis waay. Maxaa loogu jooji waaya mushaarkooda? Maxaa loo kala eri waaya, loo dhihi xafiisyada xira? Maxaa loo dhihi waaya baxa, iska baxa, guryihiina aada? Waay xafiis ay u fadhiyaan, mushaarna dowladda ugu qaataan, bil kasta running cost loo siiyaa, mar kastana la leeyahay golaha lasoo dhisayaa. Okay, gol in lasoo dhisa annagoo dhanaa rabno oo waxaan rabnaa maadaama in lala jaan qaadiya, laakiin yaa soo dhisay? Su-aasha meesha taalo. Aniga waxaan rabaa in la ii caddeeyo golaha qofka soo dhisi lahay golaha adeega. Ma wasiirka cadaaladdaa soo dhisay mise golaha adeeg golayaa soo dhisay?
Waa Su-aashaada waa fahmay.
Waa mahadsantahay.
Waxaan siinayaa marka, haye.
Aad u mahadsan yahay horta Doctor Mukhtaar. Waxaan u malaynayaa arrintaas waxaa ummadda dhan aan caawa dhan ka hadlayna waxay ahayd golaha adeeg garsoorka. Golaha adeeg garsoorka sida la sheegay hay-adahu ka imaanaya waa ku celcelinay.
Maya, tan asaga waxaa la u weydiiyey qareenada weydiiyey.
Waa soo wada.
Waxaan rabaa macnaha haddii uu khalad galo madaxweynaha uuna soo magacaabo madaxweyne yaa, haye.
Waa soo wadaa. Waa soo wadaa. Horta golaha adeegu waxaan rabaa inaad fahamtiin, ma ahan dacwo qaade. Golaha adeega wax dacwogelaya waxaa uga jira guddoomiyaha maxkamadda sare, xubnaha kale iyo guddoomiyaha ninka noqon doona maxkamadda dastuuriga, laakiin xubnaha kale kama mid noqonayaan dacwo. Intay fadhiistaan dacwo ma qaadayaan. Waxay ka shaqaynayaan garsoor inay magacaabaan, inay anshax mariyaan, inay maxaan ku tababar siiyaan, inay bedelaan howlahoodii gaarka ah. Garsoorkii ayay ka shaqaynayaan. Waxaa soo hartay madaxweynaha iyo hay-adaha sarsare ee dowladda. Waxaa maxkamad horta sababaha lagu geyn karo waxaa sheegaya dastuurka. Dastuurkeenu haba iska daba wareego, waa iska qaab daraaday si badan. Horaan u sheego, wuxuu shaqo badan u baahan yahay laftiisii. Waxaa weeye markii la helo Markii la helo maxkamad dastuuri ah ayaa hay-adahaas dacwadooda la qaadaya.
Ina soo gaabi, waqtigaa kugu dhacaa. Waaya.
Maaha maxkamadda sare cidda qaadayse, waa maxkamadda dastuuriga.
Markii la dhiso. Waad fahamteen oo malena labada su-aalood waa islahaayeen.
Waa islahaayeen.
Haye, meesha ay dastuurka ugu qoran tahay qodob hebel inaad tirahdina la rabaa, meesha wasiirka cadaaladda uu wax ka soo dhisayo.
Horta waxa weeye, horta waxa lagu celishay madaxweynaha lagu celiyey.
Haye.
Madaxweynuhu horta qof kaliya meel fadhiya ma aha.
Haye.
Institution dhan oo qaran madax u yahay. Waxa uu samaynayaana process hoos ka soo bilowday ayuu dhammaystiraa. Keligiis inta riyooda madaxweyne wax ma soo saaro. Markii sharci la sameynayo ama markii go-aan la gaarayo, golaha wasiirada soo maraya ama baarlamaanka soo maraya, muxuu ahaa, marka kabacdi asuu saxiixaya sharci uu sharci bedelay ama dekreet. Marka madaxweynaha waxa weeye hawsha laga rabaa waxa weeye isagu inuu muxuu ahaa qaarka dhan kormeero oo direction uu muxuu ahaa bixiyo weeye, inuu isla markaa dhammaystiro.
Laakiin xil ka saaran weeye wixii hadda la qaban karayo, wixii hadda hawsha loo baahan yahay oo la qaban karayo. Qabasho la'aanteedaas waxa weeye waa xilkas darro wey, waajib gudasho la'aan wey.
Waaya. Haye.
Waa in cid kasta oo shaqo ku leh hawl fulinta hawshaas muxuu loo xil saaraa inay soo gudato ama soo habayso, isaguna uu ama u dhaweysto u dhammaystiro wey.
Haye. Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Waa kuu soo gebagabayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa su-aashii
Su-aashii xasuusi su-aal waa bateene.
waa kusiin doonaa haddii Ilaahay yidhahdo. Sug. Siyaasadda iyo su-aashaadii igu celi. Haye Xalane, siyaasadda iyo adeeg garsoorku waa kala madax bannaan yihiin, soo ma?
Siyaasadda iyo golaha adeega garsoorka waa kala madax bannaan yihiin.
Haye.
Garsoorka shaqooyin u gaar ah sharcigaa tilmaamayo, wuxuu leeyahay xeer gaar ah oo asaga uu ku shaqaynayo oo ka madax bannaan xeerarka kale, oo la dhaho xeerka adeega garsoorka, xeerka adeega nidaamka garsoorka. Marka xeerkaas asaga ahay ku shaqaynayaan, waana isla golo, waa ka madax bannaan yihiin xukuumadda iyo siyaasadda.
Waayahay, waan soo gabagabaynaa, adaan noo soo gabagabaynaa, laakiin waxaan rabaa 30 second inaad iga jawaabto golihii aad soo wadeen oo aad tiri hadda dhamaystirkiisii ayaa lagu jiro, Xasan Sheekh ka soo bilowday. Madaxweyne Farmaajo ma kala fadhiisateenoo midu ku aqbalsan yahay arrintan oo dhan? Ilaan macnaha waxaad ka socotaan deegaano kala duwan. Marka intaas iga jawaab.
Aad u mahadsan tahay. Horta madaxweynuhu aad ugu mahadsan yahay arrintaas, waana la kala fadhiisanay, waana meel fiicanna way weli maraysaa. Sida uu sheegay Cabdullaahina, horta waa model waxaan ka hadlayna, waa modelka in la qaato ku habboon.
Ha.
Annagu federaalka waa nagu cusub yahay, waa noocyo badan yahay.
Haye.
Federaal aan iska dhahnay, noocyadii ma kala keenin.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay.
Marka arrintaas waxaan sugaynaa insha Allah waqtigeeda.
Haye, xag diin iyo xag kaleba, macnaha haddiiba la yidhi gole adeeg garsooroo sharci ah meeshii ma yaallo, dacwadaha la qaadayo iyo waxa la qaadayo ma baadil baa, ma saxba, mase waa khalad? Ilaan dad baa la xukumayaa, dad baa macnaha haddayba ayagu sharci ku fadhin sidee noqonaya? Haye.
Waa mahadsantaha. Horta sideedaba ma jirto ummad meel degan oo garsoorkeeda haddaatan nin abukaataha sheegay faraaq ama bannaan, meel bannaan ma jirto.
Waar.
Haddii xataa dowladu aysan jirin, ahlu xalli walcaqdiga isu imaanaya sidii horeba noogu dhisneed, qudaada magacaabanayaan, kuwaasa sharci noqonaya.
Haye.
Marka ummadda marna meel bannaan dadku inay noolaadaan la rabaa.
Ma jir. Haye.
Sidaa daraaddeed maxkamadaheenna iyo qudaadeenna horta waa sharci ilaa wax ka fiican oo ka nidaamsan la abuuraayo. Dowladda dhanna waa geedi socday ku jirtaa, ma aan keligood. Ciidamadii baa habac ku jira, maamulka idaaradii maalka ku jira, maamulka idaaradii dastuurka baa weli qabya qoraal oon dhamaystirayn. Marka waxaas horta lamid yihiin ayaan si gaara loo ataagin.
Haye.
Garsoorku waa socdaa, waana fiican yahay. Weliba waxaa mudan in la sheego ilaa hadda intaan ka naqaano dadka hadda guddoomiyaasha saddexda maxkamadood waxa weeye dad wanaagsan, aqoon-yahan ah, ahludiin ah, dadaal badan bay muujiyeen. Khaladaad waa imaan kartaa, anuu ma dhihi qudaadda dhan ma wada nadiifa dhihi maayo, laakiin dadka mas-uuliyiinta ka ah wanaag wanaagsan aan ku naqaan. Waxaan dhihi lahaa anigu aan kelimadeyda rabaa inaan wax yar taabto. Cadaalad dalkeenu meesha uu ka dhinsan yahay ama ugu muhiimsan waa in laga dhiso cadaaladda. Madaxweynahana waa in xeerarka qaarkood mar walba phobia annaga waxaan qabnaa wixii dowladda xaggeeda ka yimaadaba in tuhmaan ka qabno, arrintaana sax ma aha.
Haye.
Dalkan wuxuu u baahan yahay mar kastaba madaxda sare in la qadariyo, sida doctorku u sheegayay. Ma aha madaxweynuhu shakhsi ma ahan, wuxuu matalayaa sifadii qaanuuniga ahayd oo maarata dalkao dhan uu matalayaa. Sidaa daraaddeed waxaa waajib ku ah asaga, qaadigu haddii uu wax qalloociyo madaxweynaha yowm alqiyaama waa la weydiinaya, lannahu asaga ayaa mas-uulka koobaada. Aakhire waxaa tegaya imaam jaa'ir ama imaam caadil tegaya kaliya.
Haye. Haye.
Marka cadaaladda sida Sayd Cumar yidhi, hal hadday ku simbirraxato webiga Furaad ay ku dhacdo anaa wax laga weydiinaya aakhiro, ayaa qof kastoo cadaalad darra ku dhacdo madaxweynaha markaas jooga waxbaa laga weydiinaya. Sidaa daraaddeed waxaa waajib ku ah inuu hadda u guntado wax kasta uu ka hormariyo, sida uu sheegay Doctor Yaxya, in la sameeyo qudaad heer kasta oo guddiga garsoorka uga horeeyo, maxkamadda dastuuriga, maxkamadda sare ragga jooga. Anugu hadda weerar kuma ahi, laakiin haddii iyaga lasii daynayo iyo haddii la waxaynayaba waa inuu dikreeto cusub iyadoo loo sii marayo jaranjarooyinka dastuuriga ah oo xeerku sheegaya iyadoo loo marayo, waa in la helaa garsoor min meesha ugu sarreysa ilaa meesha ugu hooseysa lagu ilaaliyo aqoon iyo ammaano iyo xirfad iyo aqoon oo maaragta dalkan ka badbaadiya burbur.
Waaya, taas okay, aad baa umahadsantihiin. Taas dowladda ay insha Allahu tacaala waanu ka sugaynaa. Hadday khalad gasho oo madaxdu khalad gashana, iyaga laftirkooda inay u hoggaansamaan, macnaha oo la yidhaahdo khaladkaas baad gasheen.
Waa loo nasiixaynaya.
Aad baa umahadsantihiin abukaati, waqtigaa igu dhammaaday. Insha Allah barnaamijkuna waa badan yahay.
Waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo. Haye.
Mar badana waxaa laga dhawaajiyey madaxweynaha ayaa adduunyada qaarkeed point gareeyo qofka noqonayo guddoomiyaha maxkamadda sare, sida Maraykanka oo kale. Macnaha waxa waaye ama guddiga ugu sareeya cadaaladdaba, waxa waye horta qofkaasi waa in uu ahaadaa qof buuxiye maqaamka oo da ahaanna buuxiyey, aqoon ahaanna buuxiyey, nin kalaa oo gadaashiisa soo istaagi karaana uusan jiraynin. Marka ma u baahna in madaxweynaha uu point gareeyo ama uu magacaabo lacalla, macnaha waxaa waaye asaa buuxiyey positionkii. Mid waa midaas. Midda kale, qaanuunkeenna wuxuu leeyahay xad oo lagu xiro qofka aqoon-yahanka ah iyo xad oo lagu bilaabo. Marka waxaan dhihi lahay yaan la samaynin in la xiro xadka ninka aqoon-yahanka ah ama la rababa dalkan sharcigiisa inuu ehel u noqdo, asaga oday oo u noqdo, in la furo ee laga daayo ee in la dhaho 70 sano ha ka leexda meesha. Taasi waxay noqonaysaa isagoo weli shaqaynayo, caqligii iyo aqoontii leh, in uu la fadhiisto bannaanka uu la fadhiisto. Mi fahamtay? Annaga waxaan leenahay in loo furo oo loo daayo. Midda kale, doctoorka wuxuu yidhi xaggee ku taallaa golaha adeega garsoorka in ay soo magacaabaan wasaaradda cadaaladda oo saas qaab dowladeed ay ku soo galaan. Maanta waxaan taagannahay marxalad xasaasi ah loo baahan yahay qaabkii lagu dhisi lahay ayadoo formal ah, laakiin berri waxaan gaari doonaa, doctore, in imtixaan loo soo galo oo shuruudihii qofkii uu buuxin karo, markaas kabacdi ay noqon karto in uu noqdo qofkii mathalayay goobtaasi.
Waaya, aad baad u mahadsantihiin kulligiin. Waa ka xumahay in su'aalo badan oo aad qabteen in waktigii nagu dhacay. Su'aashaadii mar dambe aan ka jawaabi doona haddii ilaa yidhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo caalamka aad ka joogtaan. Telefishinka Somali Cable, barnaamijka falanqeynta siyaasadda, waxaan mar walba toddobaad walba ku soo qaadan doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado mawduuca markaasi taagan iyo qaabka maanta garsoorkan ka hadalnay. Mar walbana wixii markaa taagan ayaanu ka hadli doonaa barnaamijkan insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinayaa mar walba dadka nagala soo qayb gala, ardayda jaamacadaha, aqoon-yahanada kala duwan, sharci yaqaanada kala duwan ee halkan fadhiya ayaan aad iyagana ugu mahad celinayaa, oo markaasi ay ka mid yihiin Cabdullaahi Maxamuud Aadan, iraade raalli ahaada magacyadii, Doctor Xalane iyo Ereg iyo Doctor Yaxye iyo Sheekh Cali Wajiis ayaan aad ugu mahad celinayaa. Farsamo yaqaan Faarax UK Caylaawe iyo farsamo yaqaanka kale isaguna jooga waa fiidka dhinaca magaalada London, farsamo yaqaanada noo jooga ee caawa iyaguna sida quruxda badan halkaasi inooga hagayey waa Cabdisamed Bashiir Bocor, Maxamed Yare. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.